Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajaynaa si guud iyo si gaar. Soo dhawaada, waa Maamuwaana iyo mar kale waa barnaamijkeena dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta caafimaadka, caafimaad dhiigga iyo dhimirka nabad ku raaca Allaha keeno, aamiin. Sidaa su-aalaha la socoto, jawaab kheyr qabta Allaha noo soo dhiibo, aamiin. Qof walbana qalbiga Allaha u dejiyo. Dadku sida ay dareemayaan waa si kala duwan. Dadku hal qof ma aha, waa ogtihiin, hal danna ma aha, hal dalna lama wada joogo. Marka mar walba waa in la qiyaaso qof walba baahidiisa, Ilaahayna loo baryo, Allaha ha bogsiiyo. Meesha waa meel dhiirigelin, waa meel dhegeysi, waa meel saaxiib. Soo dhawaada. Dhanka hoosene waa meel dhoodhoojin, caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha, wax walboo daryeelka hoonilii diyaariyo xilliga idin soo gaarto, insha Allah. Article-ka akhrista, ku nasta, kabacdina haddii aad rabtaan ku dhaqaaqa. Dabcan waa haddii arrinka aan ka hadlayo ay idin qusayso. Waa filayaa article-ka hadda akhrisataan inaad dheefta u bogi doontaan, kabacdina labadiina shilin u quura, gata, cuna, caba, caafimaadku ceesha. Soo dhawaada. Waxaan joognaa qolka Sir Haween. Saa idiin sheegaba, qolalka fertilityga saboodaan ku nasanayna, insha Allah. Dhankaana waa su-aalihii, su-aalahan ku hormaraynaa horta, insha Allah. Cashirka usoo noqonaynaa, cashiradana hal maraan soo dayn doonaa Ilaahay idankiisa markaan dhiirigelinta idin qaaska soo raaciyo. Haye, inkastoo linkiga diyaar yahay, articleka diyaar yahay, faahfaahintii oo dhan si saarantaa, laakiin tii aniga aan soo raacinaya idinka dhimane. Dhegeysi wanaagsan marka idiin soo gasho. Soo dhawaada, welcome. Haye, videogii hore, videoyada inay dheeraadaan ma rabo, maadaama dhiirigelin badan ay taalo, asxaab badanna ay qadka fadhiyaan. Aan ku iri halkaa, insha Allah, intii kasii faa'iideysanaysana ha kasii faa'iideysato, adinkuna insha Allah ku nasta. Waxaan idinka codsanayaa Ilaahay idankiisa, tala waatii Ilaahay, maadaamaan tala idinka siinayo tu idiin taalo, waa iska tashanaynaa, tii Ilaahayna meelay taalaa. Waxaan idinka codsanayaa, maadaama anigu aan dhiirigelin iyo waana aan ka shaqeeyo sideedaba, Allaha idiin saqiri horta in la duceysto. Amar idinkuma lihi, qasab idinkuma lihi, waa dhiirigelin, waa qayb see tahayba waa sidaa la yiri. Marka tii idiin taalay ood ila sheergarayseen ayaan dhinacayga ka falanqeynayaa, waa faahfaahin, laakiin adigu ka fiiri dhanka nabadda dhinac walba, insha Allah. Allah kula garab galee. Midda kale, yaan layska iloobin, waxaa la yiri tala iskuma toosto ilaa oo taladeena isku toosi. Waxaa laga wadaa marba dhinacay u weecataa nolosha, inaa ku nasataan way fiican tahay. Waa tii la yiri wareer cawo waa loo waabariistaa. Tala waa tii Ilaahay, in Ilaahay talada loo dhiibto way fiican tahay. Wixii aad kurbo u keeno mar walba, walaaca kaste, haddaad Ilaahayna la tashato, laba ragca dukato, waa la khafiifaa, insha Allah. Midda kale, ha iska iloobin hal ama yaan iska iloobin dhammaanteenba, tala layskama rabe. Waxaa la yidhi wareer cawo waa loo waabarisaa. Arrimaha qaar hal maalin kuguma filno, hal isbuuc kuguma filno, timeaa loo baahan yahay. Timekaas aad aamusan tahay ood fikiraysid ood arrimaha baaraandegaysid waa xanuun badan yahay, waa cidlo, waa arrimo kuu qaasa, waa wax walaac walaac laho adiga kuu yaala. Laakiin hadda weynaadaa wanaagsanaadaa la dhahay, insha Allah. Ilaahay hana wanaajiye, Ilaaha weyna waaxide. Marka yaas way jirtaa arrimo xanuun badan, cadibaad leh, cid walbana aadan la sheergarayn karin, waayo dadku way isku jiraan. Qof waxaa laga yaabaa inuu ducadana kugu kabo, si kaliilaaba kuu dhiirageliyo, wax maslaxadaada ka hadlo. Qofna waxaa laga yaabaa inuu xataa kula caroodo. Anigoo kale sometimes waxaan isku qiyaasaa inta ii saaxiibe way taqaanaahe waxyaabaha qaar inaa xanaaqon gambada tuurto, waayo xamaasad kulul ay leedahay. Khasaa dadka aan isnaqaano oo soo jabay, soo sabray, soo baahday, soo daalay, soo dulqaatay, wax laga carooday leedahay. Marka hadda mararka qaarkoodna aanba caroonna ma xumee, meelaha ka caroonna ma joogno. Cadowgana waa badan yahay, waqti badan iyo juhdi badanaa dantii naga galay, naga gashay.
Waana lagu soo weeraray dabcan, shaydaankaa ku weerarayo, cadowgaa ku weerarayo. Marka arrinkii aan videogii hore kaga hadlayaan daba socdaa insha Allah. Waa abaayadii tiri muddaan u sabraayay. Hadda videoyada si toos ula socotaan, dabcan videoga hore ku jiraa dhiirigelinta. Muddo dheeraan soo sabraayay, xaasoo ahaa, Ilaahay ilmo nama siinin. Xaajigii baa hadda damcaayo inuu reer kala yeesho camal, anigana asaanba u sabraayay muddo dheer. Marka sometimes taas way dhacdaa, taas waa loo dhahaa Ilaahay unbaa qaluubtaada daalacanayo. Afeef hore ama adkaysi dambena waa la dhahaa. Anigu hadda waayahan waa qabaa afeefo, waayo qofku waa qof kaa baxsan, qalbigaaga qalbi ka baxsan waaye. Hadduu qofku ogaado inaad baahi ugu sabartay, xanuun ugu sabartay, owlaad la-aan ugu sabartay, waxyaabo badanoo hadda aan inta xataa laga sheegi karinaa loogu sabraaye. Qofka markay noqoto in adigana lagu sabro, hadda waa qof weyn, qaas ahaan ninkii kuu xaadsa oo xaaska ninkaagiya soojkaagiya waa nin qowl leh. Okay, waa nin qowl leh. Marka qowlkou qaaday, qadarta Ilaahay waa halkeeda, laakiin ma dhaafi karo. Annaguna ma afeefano, qaab loo afeeftana ma naqaano. Dabcan dhiirigelinta kumanaanka channelkan taala badi waxay quseysaa ubixii la waraabiyo waa nuuraa, isnafaqeeye iyo caade iyo kadaba cararkeedii danaha aan ka hadalna waa taqaaniin. Laakiin sheekooyinka ugu muhiimsan adduunka waa sheekooyinka nolosha sidaan u raaca lahayn ama u dhaqan lahayn ama nolosha u fahmi lahayn Ilaahay idankiisa biidnillaah, ama ummadda u dhexgeli lahayn ama cadowga iskaga jiri lahayn ama reer u taagi lahayn. Waayo reerku haddii xataa la taago dhaqiduu kaa rabaa, dhaqida la sheegaa waa dulqaadka. Marka waa wax xanuun badan, mana loo joojiyo. Believe me, aniga idinla hadlaa xataa hadda ku qabatay daily siday tahay aan u daadahaystaa. Sometimes waa dhacdaa inaan dhaho, "Just hang on, like, let's talk about here and here and xaggaan iyo xaggaan aan ka hadalno." Laakiin haddaanan dhihin, sanadka waa dhalana, waa dhammaana, kula midaanahay iyadoonan 10 daqiiqa loo cagjoojinin dhuudhuujinaya afeef. So sometimes waxaan dhahaa, aniga le yaanan ku xasuusinine, adna i xasuusi. Haddana inta badan ragga afeef ma jirto, because ayagu anagu nin kale nooma bannaano, nin kale ma ku hamino. Waxaan hayno nafteenna, xoolaheenna, aqligeenna, nolosheenna iyaga le u haynaa, ama asiga iyo hadduu Ilaahay ilmo naga siiyo ilmihiisa. That's it. Gabadhu reerkeeda Ilaahay ka sakow u taagan tahay. Laakiin ninka waxaa la yidhahdaa afara Alla u baneeyay, sooma? So wuxuu kaa waayay meel kale wuu ka dayaa. Marka ubadku waxay ka mid tahay waxyaabaha dumarka laga waayo oo gabar kale laga doono. Sometimes, believe me, wax kale maaha, ubad maaha, dadaa ilmo u joogaan, haddana calaf kale la raadiyaa, waayo dabeecadiyaa kala duwan. Waxay qofka kale kaa rabo kaa waayo lamaba ogaan karo. Si kasta haddii xataa loo yiraa waxaa dadaa ku carcararo dabeecadda, nadaafadda, hebelooga kan, gabadhu way wareegtaa, gabadhu way qaylidaa, gabadhu gacanay qaadaa, maanta dhan list dheer waa la taroorixin karaa. Sometimesna waaba calaf. Okay, calaf iyo wad lama celin karo. Taas haddaa aaminsantaa Ilaahay ka sakow, then you be okay. Okay, afeefta gabar walba horta anfacda, walaa aniga, walaa adiga, walaa qof walba, walaa gabadha dhalan doonto, gabar walba way anfacdaa. Laakiin wax iskuulka laysku bara ma aha, wax waalidkuna inta badan ka hadla maaha. Hadal yaroo afeef hore iyo adkaysi dambe ummadda aa kama maqasho maahane, afeeftoo sideeda ah laysma baro. Waxyaabaha qaarkood dantaa keento, dadku ma jecla afeef. Waxaana rule ah ee ruleka raac dadku ma jeclo inta badan. Haddii xataa maslaxad kuugu jirto, dadku ma rabaan rule raacista, waayo ruleka lama jebin kara, sax? Waxaasa waa ama ku ogolow ama kaga dhaqaaq. Dadku inta badan waxay jibiyaanay rabaan, muran, buuq, eed, wax laysku qaqabsaday rabaan. Marka qofka haddii tarbiyadda afeefta la baro, ama asxaanka laysku galay ama abaalka laysku galay ama sida adigu hurayso aad tusto, da iimaan Allah urbuuxiyo. Waxaan raadinayna waxay tahay iimaanka Alla in lays xasuusiyo. Marka haddaa adiga iimaanka reerkaada ku qabtay oo maanta aad dareemaysid waxaan adiga laguu sameynayn in gabar kale loo sameynayo, nasiibka lala eegana ama lala fiirsanaa, waa wax xanuun badan.
Dumar haddaan nahayne, masayrka anagu masayr wuu xanuun badan yahay. Raggaba waa aragtay, masayr daraaddeed qof noolow ka uga siin karaa, wuu isku buuqi karaa. Rag badanaa waashay isku buuqay. Masayrka waa wax xanuun badan, qofku Ilaahay u saqiro unbay u saqiran tahay. Waa wax xanuun badan, waa wax aad u xanuun badan, waana wax aan la xisaabi karin. Maalinna okay tahay, maalinna okay ma tihid. Hadal iyo dhammaan fiicnaan lahayd in laysmaqlo. Okay, sometimes waxaa dhacdo pressure yar oo Soomaali necebtaa in laga hadlo. I'm sure dad badan inay ka caroonayaan, laakiin Soomaalidu dad macaan maaha, dad fiican maaha. Waxaynan ku fiicnayn markay noqoto qoys la duminayo. Waa dadka qaarkood like they don't care. Gabadhaa xanuunkay marayso, rafaadkay marayso, ciilkay qabi doonto, abaaldarraday dareemi doonto, asxaan darraday dareemi doonto, cidlada looga dhaqaaqi doono. I mean, waxa ka imaan doono consequenceska ma qoraan. Dad yar oo Ilaahay xigmad siiyayaa qoro. Walaa gabadha guursanayso baana dhihin, "War naga tag, naagaa leedahayna dhaaf, xasaa haysatahay." Walaa ehelkeedaan dhehaynin oo dhahay, "Haa, afaraa la baneeyaa, yarka gabar buu kalau qabaayo, gabar weyn buu qabaa, ha dalaq." Walaa odayaasha ka qabqableynaa, walaa ciddiisa, waa la wada ciida. Qofka afka dhulka la gelayso ee barkinta oohinta ka buuxinayso ee guriga mugdigaa fadhido ee ciishoonayso ee cirkii dhulka la guurayo lama ogo. Caawa hadday nafta kaga dhacdo gabar masayrtay, inay cuntada ka go'do, cudurro ku dhacaan, balanbasho, iska dhimato, xataa lama soo sheeqaadayo. Gabadha marka lala guursaday kadibay waalatay, wareertay, lama sheegayo. Haa, waa way xanuunsatay, waaya way xanuunsaneed, marka Ilaahay u naxariisto, waa dhimatay. Qam qam qam, aday kuu taalaa waa. Marka saas aawadeeda maanta haddaa balanbashana aday kuu taala, haddaa baraartane maasha Allah tabaaraka Allah, Allah kuu barakeeye, aday kuu taalaa. Marka markay noqoto inay adiga kuu taalo, dee waa waxay dhaheen Soomaali, kheyr Allaha siiye, nin walbuu nafta. Marka ma moogo gabar kastoo isdhehi lahayd, ninkayga baahiyaan la soo maray, ilmo laanaa ugu sabray, xanuunaa ugu sabray, wax kastaa ugu sabray, maxaa dhacay, waayo saan u sameynaa, maalinta xoogaa madaxa kor usoo qaadayn inuu iga dhaqaaqo, ma moogo. Because biilka wuu bixinaya sooma? Ilaahay baa keenay wax un lagu dabaree noloshiina ciriiriga ahayd, saasuu u taagnaa, maragii markhaati ka ahaa. Inkastoo gabdhaha ani waaba ka xanaaqa kuwa la dhaho isku filanta, wax walba idaa qabanaya, baahi walba idaa asturay, aniga ma jecli. You know why? Qofka maba ogaba baahidaa maraysid, ma ogo. Qofka baahida la mara waa inuu ogaado. Maanta haddaan xanuunsanaa waa iswaraa, waa xanuunsanaan taaganahay, laakiin anoo xanuunsan haddaan derbiyada qaqabsanaa oon qada karinaa, hadhow qofka ima ogaanayo ma bukoota ahay. Waa ka qariyay maahane, labada lugooda ay gariiraya markaan taagnaa. Why waa uga qarinaa? Gabdhaha qaar hadde waaba mahmaha dhanaba jirto, xataa Soomaalida way aaminsan yihiin dadaa saas ku dhaqmo. Haddaa dhimanaysa dhareerka waa la iska duwaa. Anoo dhimanaa maa dhareer iska duwa? Waaba dhimanooyaabe, waa inaan dalbado yaasiinka isaara, waa dhimanooyaay, saan kuma fiyoobi, waa dhimanooyaay, Qur'aan iyo aqriya. Marka dadka wax qarqariyo ama afeefanin xanuun badan ay la kulmaan. Waa tii la yiri waxaa qaridaa way ku qariyaan. Calaaya kulli xaal, mararka qaar ragga waxay raadiyaan waa karti. Kartidii adiga lagaa waayey ay gabar kale ka raadinayaan. Marka waxaan ku dhihi lahaa, kartidii waa kugu jirtaa, qof ay ku jirin ma jirto, laakiin lama soo baxno. Waa khayraadka la yiraahdo adoon weli ku anfacaninaa laga dhintaa. So aamusnaanta aamusantaa waa kugu raacsanay, aftaboolan dahab, aamus, laakiin duceyso, Ilaahay talada u dhiibo, halkii kuu khayr leh Ilaahay inuu ku mariyo. Gabar hadda ka hor saas oo kale loo xumeeyey baa beri waxay tiri, nin loo dhalaa Ilaahay baa og. Ilmalaana inta looga tegey, hadda Ilaahay kama tegine, geeska la geliyey baa dalaaqna loogu daray. Markaasaa Ilaahay afkeeda wuxuu ka keenay, Ilaah owlaad khayr qabtoo saalixiin oo baariine oo wiilal u badan dhabteyda kasoo buuxi, because wiilasha cadowgaa la iskaga jebiyaa. Okay, sideed wiiloo sisimanoo saqiir lahayn, saadirkow isii saaka ada arrinkayga arkaaye, nin loo dhalaa Ilaahay baa oge, nagu kala wat. Waa waagii gabadha markii la furaa la dhahay alaabta guriga taallo la kala qaybsanayo, oo ninka ragga ah usoo fadhiisanaya inuu qaybtiisa jiito. Dadku danyara iska ahaayeen, ilaa hadda dadaa saasoo kala jiito, sariirta qaada, fadhigan qaadanaa camal, Dantu hadday yar tahay, waa nin baahan, waa iska ceebaysan yahay. Marka yarkii ku xigay ee iyada guursaday, hadda gurigii wada wiilaloo noqday. Gooray samada furan tahayna Ilaahay baa og. Haddaa guurkaa ku jirto ku sabraysidna, Ilaahay baa la baryaa, Ilaahay inuu ku xasiliyo oo raas weyn kaa dhigo oo caafimaad ku siiyo, cimri Ilaahay inuu iimaan ku siiyo aan ciduba saa kuu riixin karin. Hadda geed sal weyn haddaad farta ku riixdo, ma liicmaa? Waa may. Laakiin laan yar oo meel saa uga bilig bilig leh haddaa farta ku riixdo, to way liicaysaa, soo maa? Marka Ilaahay inuu geed sal weyn kaa dhigo ku duceyso. Oo dhammaanteenna hadday qadartuna qabsato, waa wax xanuun badan oon cidubana qiyaasi karin. Allah kaa dhigo, duceyso, dulqaado, dumarna iska ilaali. Weliba ragga hadda jira xataa ehel xataa kaloo ku yahay waa la iska ilaaliyaa. I know xilligaa maseersan tahay ama diiqadaysan tahay, inaa hadashaa rabtaa, in lagula hadlaa rabtaa, in lagu dhiirigeliyaa rabtaa, inaa qosashaa rabtaa. Buuqa kugu soo socdo ama ku haysto wax sida gugac gadaal u jabay kaa celiyaa rabtaa. Waa xilliga kaliixoo gabdhuhu ay hiilo rabaan. Marka Allah kuu hiiliyo. Wax la noqona horta Ilaahay baa og. Hadda waa rabaahuu yiri, hoosta laga qalqaalinayana Ilaahay baa og. Dadka qurbaha joogo, dadka Afrika jooga way sasabaan, kaalayey, kaalayey, kaalayey. Intaas waxaa la rabaa, wax kale ma hayaan. Inaad jaamacaddan bilow la dhihimaa, ganacsigan bilow, lacagaan ku gelinaynaa oo qarashaan ku siinaynaa la dhihimaa, mashruucyadan oo kale daadihe la dhihimaa, masaajidkan iimaan ka noqo la dhihimaa. Naag unbaa loo wadaa, aqli kaloo Afrika yaalla ma laha iyo meelahii lamidaba. Wallaahi gabdhaha qurbaha jooga milyan milyanka ah oo barooranayo, halkaasay dhibaatadooda ka timid. Odagu hadduu xataa jirooloo yahay uu feeraha infection ka qabo, way qaadanaan. Nin Afrika baasaboor weyn la tegay, xoogaa xoolahana wato oo la diiday ma jirto, ilaa caafimaadkiisa dhimirka xataa laga shakiyay. Qaar dhimirka ka jiran oo la ogyahay inay waxba ku dhex jirin xataa waa la qaataa, waa la jajafanaa, because meesha baahiyaa taalo. Gabadhaas lagu jajafaayo ee quruxda badan leh, hadday qurbaha joogi lahayd, jaamacad iyo wax ka soo bixi lahayd, hadduu la hadlo, uu isku dayo gabadha ina hebele guurdoonka ah ee soo taagan ee quruxda badan lala hadal, aabaheeda hooyadeed waxay dhihi lahayd, "Maxaa idinka hadleeyay? Odagan yar ee gagabaya xaafadda soo galaayo waa maxay? Aniga meesha ii taagan ma inuu i xoogaa rabtiin? Maxaa u dan leedihiin? Hooya, maxaa qaldan?" Agteeda ba'na kamaa ta'na kamaa. Laakiin Soomaaliya marka loogu geeyo, reerka dhanaa wada baahan, tolka dhanaa baahan. Marka that's the problem. Gabdhaha qurbaha joogo, fahma filinka, baahiyaa jirta maahane. Hadday xataa jaamacad ka soo baxday, 20,000, 30,000, 40,000, 50,000 ood adiga ka baahata ee jeebkiisa ku jirto baa lagu xisaabtamaa. Ka badan hadduu hayna kasii fiican. Mustaqbalka waxa laga saxanaya lee loo rabaa maahane, lama rabo allow yaa ogaadaa nin dheexa Afrika gabar ka guursaday waa imaana hadduu dhaho, waa laga naxaa. Inuu biilka soo diray basaa la rabaa. Waana run. I'm so sorry, reer Africa waa ogahay inay qaraaraanay, qaylinaanay leeyihin, "Maama, saaha u hadlin, dhadhadhadha." Jacayl wax la yidhaha ma jirto. Bil gudaheeda ninku tegay aa gabar ka guursada, bil, one month. Jacayl maa jira? Marka waa interest. Inkastoo la yidhaha guurka dhanaaba interest ah, laakiin laba is dooratay, laba lacag isku raacda isku mid maaha. Marka waxyaabo badanaa lagu sabraa. Halka lagaa helay hadday Yurub tahay oo qofka laga helo ee Yurub gudaheeda tahay ama qurbaha gudaheeda tahayna, de ninka asaa dooqsaday. Marka waxaa ka fali lahaydne waa ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq. To be honest, haddaan runta isku sheegno, waa sheeko xanuun badan. Amba kula midaan hadday ugu dhacdo, waa ama ku dhaqan ama ka dhaqaaq waaye. Waxaan mari doonana ma aqaano, berri wax la noqona ama naqaanaa. Dhammaanteena u siman, korbiliskaba isma dheeraa la dhahay. Taasu waa taa oo adoo joogo oo nool oo meel kula nool oo weli ku qabo, ninka kugu kor dooqsaday qof baaraan degay oo ahaa. Wuxuu sameeyey inuu xanuun ugu qabta maaha, weliba xanuunna laga dul arki karo. Meel luuq inaan ku ooynay waa la gartaa, laakiin de ma jirto wax kaloon ka qaban karna ma laha. Laakiin ninka baxay ee xagga tegey miyaa la sasabtay? Ma waxbaa laga dhaadhiciyay? I don't know si loola hadla, laakiin ragga waa la jiitaa la yidhi ayaantan. Waxaana loo jiitaa wax kale maaha, they don't care about you. Xataa waxay leeyihiin dowladdaa biilaysa gabadha. Ha hadduu xataa caawa furo, ma baahanayso, dowladdaa biilayso. Ma fahmi karaa nolosha inta taalo?
Nolosha inta taalo waxa ugu xun waxaa ka mid ah cidlada. Qofkan wehelow ku ahaataa. Soomaaliya dadka joogo, Jabuuti, Somaliland, Etoobiya, Kenya, Soomaaliya gudaheeda, ka magaalo ka magaalo, wixii dhaqaaqoo madax madooba waa Soomaali. Qaraabada, deriska, ehelka, saaxiibka, beriga ciyaalkaa la kortay waxlee arkee. See tahay, ma fiican tahay? Haa, alxamdulilah, waa fiicana. See tahay? Waxaa laga yaabaa maseerkii ugu xumaa inay sheekadooda xataa ku mootiso. Laga yaabee qaabkay u fikiraana xataa si kale. Haddii lagu furo feeraa kaa jabayso. Intana saas ma aha. Daaqilka dadka xataa ku dhibaa, qof kale inaad daaqishaa ku dhibayso. Dad yar oo dhife oo furfuran oo fariidiina oo dadka dhex geli karo baa laga yaabaa gabadha haddii la furo inay xataa guur kale Allaha u sahlay soo dhacsan karto. Waxaa arkaysaa gabar ku dhahayso 15 sano ka horaa lay furay, haddaan guursaday. 15 sano waqtiyaa kaga lumay, guurkii hore oo ka burburay, asna uma u joojinin. Gabadha ugu yar oon waqti ka dhumina 3 sano, 4 sano ka dhumaa. Sometimes waaba is ceersaneeba, haddaaba lay furay, intee maxay tahay, asmaan ku ximinooya aa isdhehe. Ragga iyo dumarkana waa la kala xasilan yahay. Gabdhuhu waxay ka fikiraan aayaha intaa soo dhisaayay, guurka intaa usoo sabraayay, baahidan la soo maray, abaalka laysku leeyahay. Ma laga dhaqaaqi karaa nolol? Marka horeba Ilaahay hal nin noo baneeyey oo maskaxdeennaba hal ninay ku xirneed. Halkii nin hadduu dhaqaaqayna, damageka kasoo kabashada waqtigay qaadanee. Gabdhaha qaarna da'dii baaba hayso. 40 jir markaad ku madax bannaanaato, sidee marketka shukaansiga ama suuqa shukaansiga see ku gelay? Maxaase kaa horeeyo? Oday ilmihiisa ilmo dhali karaana kaa horeynayo. Maanta ninkii 20 jir ka soo cararay, 20 jir ninkii loo geeyay ilmuhu ka dhalaa, waa awoowe yaroo ordaayo oo weli nin yar isku maleeyo. Maxaa qosol gariir loo dhahay? Situationada qaar waa qosol gariir, waa qosol gariir, waa la yaab. Haddana mid life crisiska ama cadibaadda nolosha dhexe, raggu doondoon gabar kale ka qabataa ragga qaar. Ragga qaarna ragga kaleu ka maseeraa, maxaan qabsaday, guryo malihiye, beere malihiye, waxba malihiye, xoolay kaga dhagtaa. Mid dhife aqoonu kaga dhagtaa dhife. Inta badan aqoon ma aadaan Soomaali, dumaray aadaan. Haa, 20 cunug haddaan dhali lahaa hadda, 30 cunug haddaan waa ilmuhuna maalina xafaayad ka bedelayn, maalina meesha beerta ciyaar kusoo ciyaarsiinayn, maalina timajiraha gacanta u qabanayn. Mid dhifa hadda dadka dhifka ha aruurinina. Dadka badidooda waa la dhalaahay u dhalaan, xoolaha waa la tabcahay u tabcaan, xoolo ka dhimanayo u tabcaa hadduu doono, because ma yaqaana qaab looga noolaado. Marka sometimes markaan xanaaqayna xataa waa inaan u xanaaqno, laakiin xanaaqayna waa inaan ka fiirsano. Way xanaaq adiga dib kuu baabi'ina haa jiro. Qosol gariirka wuxuu ka yimid markaa la yaabto nolosha saa u fahansan tahay iyo sida qofkaa la qaybsanaysa u fahansan yahay. Dadka dad kuugu dhow ama dad ehelka kuugu dhow waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan, maxaa kaa qaldan, waa laisla guursaday, aabbahaababa guursaday, abtigaabaaba guursaday, adeerka. Dadku waa wada damage. Adna soo gal waayno, adna soo gal. Marka Ilaahay baa horta ilmaha bixiyo. Haddii ilmo laysku diiday maba laga hadli karo. Qofka diiday xataa waa uu dembiyo de Ilaahay baa ilmaha bixiyo. Okay, hadduu Ilaahay ku siinin ama Ilaahay dhexdiina ka beerin, waxba kama qaban kartid. Arrinka uu leeyahay waxaa rabtidaan kuu sameynaa, xilliga adiga aad diyaar tahay weydii, adoo weliba labada dhinac wuxuu ka wadaba gobonnimo iyo dumarnimo iyo adkaysiba diyaar le ah weydii. Waayo waxaa la yidhi qorigaa tuurta qajaftiisa lagama naxo. Su-aalaa weydiisay sawjkaaga, jawaabteeda haddaa ka naxda adaada ilmaa, laakiin adiga ready noqo. Soo hadda kaama aamusnaha, waa wax fiican, waa qabaa aamus adigane, laakiin diyaar garow, naftaada la tasho, la talan, la talan, Ilaahayna bari. Haddaa soomi karto maalmaha qaar soon, salaatuleylka duko, sadaqa la bax, badso salaadaha Ilaahay loogu xamdinayo, loogu shukrinayo, khalaas istikfaarayso, sug maalintaa diyaar tahay. Waxaad tiraahdaa ood weliba adiguna ku dhaqan iyo ka dhaqaaqba aad xamili karto, weydii. Gabar walbo ninkeeda aan kasii afeefanna Waa nagula tali lahaa talawaatii Ilaahay sii afeefta oo dharagaa imaanayso oo baahiya imaanayso oo xanuunaa imaanayo. Adiga adile iska hadli kartid, okay? Anigan kula hadlaa maamuwaana xaasa ahay. Ilaahay dhibaato iguma keeno maanta oo inta islaama Ilaahay naguma keenay. Hadduu xaajiga iga xanuunsado, Ilaahay ma xanuuniyo, laakiin meel uma socdi, okay? Haddii maanta aan baahannahayna meel uma socdo. Haddii maanta cillad kala timaado, la barakaco kale, Ilaahay naguma keeno cilladaha adag maanta oo kabii karin laysla waayo, anigu asigaan ku qadaan ku quudaa. Laakiin hadduu asiga aniga igu qadi waayo, igu quudi waayo, nafteeda inay tashato way u baahan tahay. Qaabaan u tashtaba, qaabaan u tashtaba, laakiin maaha inay nafteyda tashan karin, ma aha. Okay, nafteyda inay tashan karin maaha. Xanuun waa jiraa, xanuun waa la maraa, kumalhii xanuun ma jiro. Laakiin shalay markaan guursanayaba waan tashtay, go'aanaan qaatay, waxaan ku go'aansaday inaan ku qanacsanahay, soma waa kugu qanacsanahan ku dhahay. Laakiin haddaan qanci waayo, waa inaan dhaho waxaas waxaas in adeer kuma qanci kari, waxaan ku noolaan kara ma aha. Waxyaabaha qaarkood waxaa nalooga dhaafaa isheenaan laga arkay inaan ku noolaan karin. Nin gacan kuu qaada, nin ku aflagaadeyna, nin kaasoo dhaxaa, nin kugu warcelina, nin ku liida, nin ku ehelkaaga aflagaadeyna, nin xaqaada dhaqaale xaqiraayo, nin maanta xoolahu haayo aadan war u haynin. Dabcan mid wax kala dhatidhitayo hal mar la soo boodo la fakaday, that's what they call qosol gariir, because that's totally khayaano. Waa wejigu kuula yimaado mala. Dumarka qaar haddii ay ragga qalad ka galaan way baqdaan, wallaahi sidii wadka dili lahaa u gariira. You know why? Wixii laysku ogaayo ka baxay. Wuu ogyahay inuu ku luus garayna arrinkaa iyada dhan. Markaana wuxuu u bareeray see uga naxee wuxuu asigaba u bareeray. Kama nixi kartid. Asoo nin raga wuxuu u bareeray inuu dariiqa kugu diro. Dan waddadii lagugu diray inaa ku qulqushaa. Taas waay ragga qaar u dhahaan ma samayn kari, xaasaan leeyahay, xaas kale ma guursan kari. Ragaasa sabaa dhowr gabadhan yartaho ubaxaa guurso dhadhadhadha a a. Wuu u jeedaa ninkan wuxuu ugu mashquulayo in reerkiisa loo soo diray, mustaqbalkiisa in loo soo diray. Ama islaantan yaroo ordaysa walaashiisa ama eedadiisa ama habaryartiisa ama qaraabadiisa waxay la gabgab leedahay inay asiga xoogaha ka qoqosalsiiso. Waayo ragga markii gabar yar loo sheego way qoqoslaan. I don't know why, laakiin way qoqoslaan, happy happy noqdaan. Jaamacad inuu ka qalin jabiyo camal. It's disgusting. Marka waxaa joog loo leeyahayba muddo ha moogaado, kabacdina waa laga faa'iidaysanaa. Sometimesna waxaa leeyahay raga ma tiid miya? Ha, raga go'aan le ma tiid miya? Waa la sasaba. Hadhowna ninkii waa la leexsanaa. Adigii dhammaayo soo jabay 20-ka sano, 30-ka sano maba lagu ogaba. Haddaadan ilmo hayninna waxaaba lagu arkaa ciladii culaab iyo culaysaaba lagu arkaa. Ilmahana Ilaahay baa hay ogow, adiga ma hayside. Adiga Ilaaha kugu rasaqo, Ilaaha kugu ammaansado, ma haysid, uma hayno. Kuwa joogana Ilaahay u joogaan. Marka arrinka Soomaaliyeed waa arrin xanuun badan. Yaa iska celisaa? Waxaa la yidhi naag walba ninkeeda u heeliyo ama ka heeliyo. Beenna maha, anigu wax qabaa fikraddaas. Maanta haddii adoo kula joogo oo guriga adduunya kugula noolyaha telefoon loo soo diraa, laga qooqosalsiinaa lele niyo ma imaatid, ha gabdha ubaxa meeshaan jooga, dhaq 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 dhaq. Markaasuu isqaadqaadaa oo jajarayna asiga dhan. Gabarna waa gabar. Gabar kasta markii dharka laga dhigo midaa caloosha dhexdeeda ka nuurayso, qaarkeenna caloosha dhexdeeda mugdi ka nahay. Gabar waa gabar. Tan waxay ku yaalaa ta kalena ku yaalo. Laga yaaba taada hore inay ka dabeecad fiicneed tan laguu geeyo oo balaayo yaroo dabeecad qorjaf oo celcelisa ay noqoto. Exactly. Meeqa ninaa baryootamo markay soo noqonayaan, please, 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 because muxuu soo arkay? Gabar dabeecad xun, gabar isla wareegta ah, gabar indhaha u gubayso, gabar asiga dhanba duq u aragto. Gabadhuu ka tegay same level ay ahayn, hadduu 10 sano ka weyn xataa way aqbashay, kal iyo laabay u jecleed, wuxuu yahay ku rabtay. Laakiin gabadhan kale oday weynay u aragtaa. Arooskii iyo taashkii wixii baqbaqdii iyo boodboodkii wixii way dhammaadeen. Odagan yaraa meesha soo fadhiyo, markay albaabka u dhawaato badhaa xagee u socota? Ya telefoonkii loo diray, yaa ku wacay? Because wuu ilaashanaa, waa gabar yar, wuu ilaashanaa, mas'uuluu ka yahay, xiisay ku haysaa, noloshiisa dhan uga soo baxay. Qofkan yaree ordaayo idriska iska fadhiisanayo maanta oo dhan iska maqan. Xisaabtan marka nin weyn wadkiisa wuu yaqaanaa layiri.
Laakiin Soomaalida wax badana isaga keena yaacsan. Okay? Annaga dumarkaana waxaa eed ku leenahay ninkana qabaanaba garanayn dabeecadiisa. Midda kale, waxyaabaha qaar eed kuma lihino, waxa soo socdo oo waqti dhiman ah ma ogaan karno. Ninkii kuu fiicnaa baa isbedeli karo, ama ha la duufsado ama asiga ha damce eh. Okay? Midda kale, waayuhu waa soconaa, waa la gaboobaa, dabeecaduhu way isbedelaan. Waxyaabaha ragga qaar, ogow, waa ragga qaar lagu yaqaanaa waxaa ka mid ah isbedel. Okay? Midlife crisis. Hadduu ninkaa tegayn xataa dabeecadda wuxuu ka noqon karaa kadeed. Meeqa guuraa ku dunto sanad walbe odagii dabeecaddiisa isbedeshay. Annaguba waad aragteen inta kun oo jeer aan kasoo hadlay say dabeecaddeena isku bedesho. Unkadeedu noqono, oonu xanaaqno, oo neerfso noqono, oo xasuusta nooga halowdo, oo rafaadoo dhan aan u marayno. Annagaa isku qabna waxeenayaa. Laakiin markay xaaji Macow noqoto, waxaan rabi lahayn xaajigoo baarinimo ka qaado da'da garaadada ah Ilaahay uu siiyey, 40kii wixii ka dambeeyo ama 30kii wixii ka dambeeyo. Baahida oo lagu sabro. Fiiri, ilmaha markii la raadinayo, nasashadu waa muhiim, isku ducayntu waa muhiim, isku dulqaadku waa muhiim, isnafaqayntu waa muhiim. Waxyaabo badan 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 ayaa u muhiima xilliga isku diyaarinta owlaadda. Ilaahay baa bixiya. Haddayse dadku waxba iska bedelaynin ee siday wax u cuni jireen u cabi jireen ay yihiin, isbeddel kheyr qabana ay rabaan, dee jugjug halkaaga joog ay noqonee. Jugjug halkaaga joog. Marka maama, waxaan ku dhihi lahaa, horta arrinkaaga Allaha saqiro. Gabar walba oo kula midana arrinkeeda Allaha saqiro. Insha Allahu kheyr. Adiga isku mashquul. Okay? Haddaad asiga caawin jirtay, reerkii ha caawinin kuma lihi. Laakiin nafteyda saan ula tali lahaa waxay tahay, xilliga buuqa laygu furo anaa baahan inaan isdejiyo, inaan ducaysto, inaan seexdo, inaan nafteyda qurxiyo, inaan dhaqaalo samaysto ama shaqo tago ama wax un. Waxaa la yidhi dahabkaa la yidhi marna waa baxsigaaga, marna waa bilicdaada. Marka inaan ku fikiro bilicdayda iyo baxsigayga, Ilaahay baa wax leha, waa muhiim. Ama ilmaha joogaan ama yeena joogin, ogow gabdho, sagaal cunugaa lagaaga dhaqaaqi karaa. Ilmo ma ku xirno. Meeshaan waa calaf, calaf iyo wadna wax celi kara malaha. Ragga qaar way nagu dayaan, is a test. Sankaa lagaa marmarinaa kelmado aan wanaagsanayn, dhaga hadal, roorroor, hadal damac, wax wax. Waxaa lagu fiirinaa intaa qodan tahay, actionkee qaadanee, qaabkee isku bedelee. Markaa adiga marka lagugu damqo hadal, adigana aa bilowdo care-ka naftaada, qurxinta naftaada, qiimeynta naftaada, aamusnaantaada, sharaftaada iyo karaamadaada, markaas waa marka lagu arkaayo gabar quality inaad tahay. Dabcan waagii hore ma hadda, waagii hore marka hore waxaan sameynaa asigaan kow ka dhignaa. Laakiin markaa aragta in cid kale kow laga dhigaayo, adiga kow iska dhig. Hadduu kula hadlo la hadal, hadduu kaa aamuso ka aamuso. Ama caytamaysa ama habaartamaysa ama yuusaysa, may afdaboolan dahamiyam. Markuu arko inaad qalbiyan isdadbaysid, dan qofka wuxuu is leeyahay qof muhiima, qof muhiima wax tuuraya male. Waxaa u baahan tahay sheegaa lagu yiri. Den haddaad hadalka ku koobto nabadaan u baahanahay, anigu guurkayga waa rabaa, noloshayda waa rabaa, nabadaan rabaa. Dan qof waxaa la yiri meel lagaa jecel yahay haddaa ka tagto, qofna nabsi ma jecla inuu qaato. Meel lagaa neceb yahaa tagtaa. Marka maanta meel laga jecel yahay qofka ka rooro, meesha kale waxay noqon kartaa inuu one day xataa fahmo in interest lagu wato. Yaa ciil ku qaba marka? Xisaabtan ilmaha hadda kabacdi la tabcaayo hadday noqdaan kuwo kadeeda, ka waran? Yaa raba ilmo kadeeda inuu ku tiiriyo tacabeelo? Marka adigana waa rabtaa ilmo iyo taran iyo dhaqaalo iyo baraaro iyo guri raas weyna. Dan asna wuxuu rabo waa intaa. Wixii adiga lagaa waayo meel kale haddii laga doonana waxay noqonayaan Ilaahay baa og. Laakiin sida adi xasil u tahay, dan xaajig inuu ahaynaa dhici karto, inuu u yahay uu kugu fiirinayana way dhici kartaa, because Dhaqanka Soomaaliyeed ee kamid tahay in gabadha la qiyaaso aqligeeda, adkaysigeeda, go-aanadeeda, hamigeeda, because waxa dumarka lagu raacay kamid tahay. Inta badanna hamigeenna iyo waxa aan rabna hankeenna ma muujino, mana naqaana xataa qaab loo muujiyo qaab qaarkeen. Marka haddaanan la arkin, ummadduna waa waxay aragta, soo ma aha? Haddaynan arkin ood adigu la aamusan tahay ood iimaankaaga iska qabto, laakiin qalbiga aa qani ka tahay, de qofka qalbigaaga ma arki karo, Ilaaha qalbigaaga daalacanayo. So waa lagu juqajuqaynaa. Soomaaliya rabaa inaa aado, xagaa rabaa inaa aado, haa, hebelaa horta guursaday, ma ogtahay? Ajajajaja, saa maanta suugada u gubto oo maanta aad weelka adoo dhaqaayo uga cararto oo adoon dharkii si fiican iskaga bedelin aad banaanka u marto oo habeenkii saqdhex usoo fadhiisato, hurdada kaaga boodo, waa lagu juqajuqaynaa. Soo juqajuqays haddaad dareento, abaa cilaankaaga badso, farahaaga gubgub ka dhig, haa, wejiga wax marso, guriga wax ka bedel, haa, intaan kasoo noqonaa dheh, xilli munaasiba, laakiin ha igu bixin saqdhexe. Anyway, danahaaga qabso. Sometimes waxyaabaha qaar ay ka xanaaqaan waxaa kamid ah adoo telefoon ku hadlaa xataa markuu soo galo, haa, haye, waa kugu soo celinaya, asalaamu calaykum, mar kalaan wada hadlaynaa baa yaa la hadlaysay. Ninkaaga wuu ku jecel yahay, interestiga adduunkana wuu kuu qabaa, laakiin sometimes way adkaysanaan because waa nin raga, waa adkaysan karaa. Annaga ma adkaysan karno. Hal kelmadoo nalagu dhaho dhulkaana la wareegaa. Marka waxaad samaysataa laba raakaca duko, insha Allah, Ilaahay bari, ninkaagana dib u baro. Awal haddaa ka mashquushay inaa barato, hadda baro, because gabar wanaagsan qofna looma quuro, looma quuro. Ilaahay naguma keeno, laakiin sometimes waxaa la yidhahdaa gabdhaha wanaagsan haddii kasoo go'do in la furo, inuu nafta ka qaado iyo inuu adduunka kusii daayo, inay dhimataa loo qaatay, because maku quuro ka alla magan, waa wax xun. Laakiin adiguba wax wanaagsan ma tuurayso, sooma? Ragga loo maseeraali waa rag la jecelyaa. Ninaada u maseersanayn dumaraa jira lacag siiyo, dhaho ordoo guurso, isdhaafiyo. Dumarna way jiraan, way sasabaan, gabar kale guurso, gabar kale guurso. Markuu guursay, walaa warqadeydii si anigu isfahmi weyne maahan, waa ismootisaa la yidhaha. Maxaa nin dhan oo ku dhaqanaya laysku mootiyaa? Waad aragtay inuuna kuu qalmin, waa la isdhaafiyaa. Nin loo maseyraa, lagu dhegdhegaa, loo qaylinaa, loo cabaada, waa nin la jecelyaa hubaal. Marka in la jeclaadana waa muhiim. Inaan nalala soo gelinna waa waxaan rabno, ilaa shaydaanka iyo buuqi iyo waswaaskaan ugu badanaa, sax? Maseyrka wax kalaba maaha. Hadday gabadhu qalbi qani tahay, iska fiican tahay, habita, hadduu laba guursa xataa waxba uma aragto. Aa, maasha Allah, ha dhalay leeda, ha dhaqmo, ha buuxbuuxo, habi asaga soo habi kuma aha, ha dhaqdo, maanaa u biilaya awalba, ama sariirteedii kasoo kacaysa naagtu, mise gurigeyga dhex fadhiday, ana dhaafe, war guurso, guurso, guurso. Laakiin qalbigeeda qani ah, maasha Allah. Qaarkeen laakiin hooskaan ka cararaynaa, hooska isku mid maaha. Midaa lacagta iyada shaqaysatay ay ku guurinaysaa leeda, war guurso, waa caadiye, guurso hebelow, waa u biilee, lacaga iyada dirtay gabadhii kale cunaysaa. Midna haddii telefoonkiisa uu soo dhaco, yaa ku wacaya leedahay. Gabar ka dhex jalow jalowla hadday maqasho, walaashiis macaan iyo eedadiis iyo habriirtiis ay ahaan weyso, xaafaddaas maanta qada ma jirto, qaylaa jirto. Marka xisaabtan habaryar, ninkaaga gadaal u fiiri, baro, aamusnaantana ku baro, ducada ku baro, adkaysiga ku baro, adiga isbaarbaar. Kartida annaga aan leenahay maba naqaanaba ilaa dan muhiim ay timaado saan oo kale. Marka waxaan ku dhihi lahaa habaryar, insha Allah khayr Allah ku siiyo, maadaama lagjarada jeceshahay, saaxiibada aa kamid tahay, ku naso adoon reerkaaga khilaaf iyo qayle iska gelinin. Wuxuma barooba yaroo nalagu baroobeynayaa, ma go'aano cadcadoo soo socdaa, yaa yaqaano, waa sha'ni dhiman. Ilaah afkeena waxsan ka keen. Marka Soomaalidu, anigu waxaan ku dhihi lahaa uun, anigu naftirkayga maamuwaana haddaan kula hadlo, dadka Afrika joogo dad macmaaha. Nin loo soo buriyo ciddiisa soo canaanteen oo asiga meelaha soo gabdhaha hanqaltaaga inta la arka, waryaa edeb malida, kac gurigaaga aad la dhahay, ma jirto. Hadduu jirana waa dhifiya naadir, waa one in a million. Badidooda way sabcinayaan, ah, wiilkeeniyaa guursada, wiilkeeniyaa guursada, dhaq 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 dhaq. Xaasidiin. Gabadha saa samaynaysa iyo habaryarta saa samaynaysana gabadheeda uma ogolo, lafaheeda uma ogolo, qofay ka naxda xataa uma ogolo, laakiin walaalkeed jabka way la rabtaa. Weliba waxay u aragtaa Bashbashiya barwaaqo. Wiilkii iyada dhasha hadduu laba gabdhood isla guursanaa, waxaa laga yaabaa inayna ka celinay, tiraahdo, "Hooyo, wayba ku dhibta taase, yaa iska guursa, Allah bandheeyo hooyo, see la yeelaa? Kolley 4 beri way ooyeysaaye, hiblaa inay ooyso ma jecleen wallahi, laakiin see la yeelaahe?" Waaba saas. Intaas ciji caaradeeda xanuuna kuma haysid. Gabadha iyada dhashay hadday baroorato, isku dhex yaacdo, ay waalatane, loogayo baaye, alla madaxeeda leeyaa uga qaado, alla gabadha waa iga waala rabtaa, alla ninkaan inkaar allaha ku rido, alla kanaa naloo soo diray, alla kana kanaa inkaar nagu noqday. Saasay u fikireen because gabadheeda xanuunka uma rabto. Weliba gabadheedoo ninkeedii jecel in laga waalo oo gabar kale laga raaco oo lagu yiraahdo si soco ma rabto. Waxay ka qaban kartana ma laha, ila waa gabadheedii wax barooranaya. Marka jabkaas ay gabadheeda la rabin, gabar kasta waa inay ka ilaalido. Xataa gabadha deriskeeda, gabadheeda haddii lala guursado, inaa ku degdegatid maa, inaa ku qoqosashid maa, inaa sheeko ka dhigtid oo xanxan iyo wax ka dhigtid maa, because taaday ku dhici kartaa. Dhalaqabaa la yiri dhagax ma tuurtuuro. Okay, qof dhala haysto dhagax ma tuurtuuro. Gabaraa haysataa, kolaad adigu lafahaada ku noqotana. Meeqa gabaraa inta walaalkeed iyo wiil habaryar u tahay waxa iyo xaas le gabar kale ku dartay, xaaskii oon dan ka gelin, odageedii garka gaduudnaa guriga usoo dhex fadhiyey, maalintii dambe dhahay, "Cimrigaas anaaba gabar rabo." Ma ahaatay xaaja, ma ahaatay, iyadoo celcelis gashaa la arkay. Bal marka hore maxaa kugu watay ummadda ka dhex bood afaarahooda? Marka waa wax laga baqo, insha Allahu khayr. Ani waxaan ku dhihi lahay sabar. Soomaalidana markay noqoto isla guursiga, dabcan ninkii xoola haysta ma nacaan, hadday ka dhamaystaana ma rabaan. Car waa kaasaa nin alkoholigoo meelaha or ordaayo, maskiina, Allaha soo hadeeye, anaa balwadda ka reebaayo, anaa dhaqdhaqaayo, anaa wawaxeena ha dhahaano, ma rabaan. Meeqa wiiloo her sare oo maasha Allah oo dhalinyaraha balwadu qaadatay, kuma rafaadayan, ma kasoo celinayan balwadda. Qaaraa jeeb taraqoon shilin haynin, gaajada ku qaadan maayaan. Maskiinkan lagu soo tiiri tacabeelo 4ta shilin la ordaayo, qaabow meelow geeyala oo 20,000 markuu helaba boodboodaayo, waa la xubsana asigii laatakiisii kun. Markay ka dhamaatana waxaa la gabadha haddaadan biilaynin iska soo fasax, waa gabar yar, waqtigaa ka dhuminin oo afcada. Ha, oo afcada. Nimanka qaar ee Soomaaliya u cararaya 4ta shilin la ordaayo, gabadha guriga fadhidaa lacagta uruuriday, hagbad ka keentay, ilmaheeda ka qadiday, nafteeda ka qadiday, uruuriday, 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 intii uu la cararay. Markuu soo noqdana inta loo carooday aa la yiri, "Isdabar hee, gurigaana dabar, noloshaad kaloo soo tacabtayna bax dabar." Waxay shaqaysatana jaabka gashatay, waxay tiri, "Waraa sheerinaa tahayaa, aniha igu darsan shilin, reerka haddaa biilaynin waxaa ugu talagasha samee shib, reerkaana bil, reerkaasna bil." Dhufug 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 dhufug, odaygii waa daalay, biilashaa isku batay, noloshaa isku badatay, soo dhuudhuumanaha la arkay. Meeqaa nolosha gabar yaroo qurux badan ooga dhuumatay, hal canug inta kasii dhaleen ama waxba ka dhalin oo ka dhuuntay oo dhahay sorry. Maxay saas u sameynaan? Because awalba qarash maynan ahayn, talana may haynin, waa la duufsaday, waa la sasabay. Haddii la doonana asaa hanqal taagay. Ma gabaraan raalli laga noqonin nin isku dhiji karto, isku nikaaxi karto, ninka lee mas-uul ka qaado sama. So wixii dhacay wayba dhaceenba, qoortaa loo suray mas-uuliyad. Waxaanu la ordaayay macal jaakadku la ordaayana qofaa usoo geliyey. Haye, qofkiina maanta gadaala u degtay, wuxuu galay, wuxuu guday aragtay. Haddaa xataa laga aamuso, ragga qaar nolosha ciriiriya dareemaan laga aamuso, ka saaxiiba u ahayd. Raggan qurbaha ka carara, Mareykanka, Australia, meelaha Canada ka cararayo, Yurub oo dhan ka cararayo, tagaya Soomaaliya. Sometimes nin ordaa haddaa aragto, nin adaga, gabar adagaa ka dambeysay, qasaaninkii xaas ahaa. Ninaan xaas ahayn oo muddo keligii single meel deganaa oon ama weligiisba Yurub ku guursan, inta yimid ka shaqaysta, xoogaa lacag ka aruursaday, wadankii u noqday, Ilaahay la ogyahay, shaqadiisii, cibaadadiisii, gurigiisa kiintaa lacaga qaatay, alleelehe kaas haa, okay. Waa gabadhii Soomaaliya ku dhex heshay, meel kale ku heshana waa gabar nasiib laho, nin u keligeeda heshay, nin dhaqan u yimid heshay, nin gabar wadankii joogto rabay oo raadiyey oo Ilaahay isku saqire heshay. Laakiin nin gurigiisii laga ambabixiyey oo boorsada loo xirxiray, ayaguna waxay isla indhatirayaan, isla dhagatirayaan, waa lacagta yaroo wado bas, wax kale wallahi inayna ahayn. Wixii qaraaraya qaraaraan ayagay jirtaa. Waaba saas hadda reality haddii laga hadlo, waa 4ta shilin oo ninkaa ama hagbad laga keenay ama nafta laga xaqiray ama adigu kolley un gaajo gaajo lagu soo aruuriyey. Ayaguna waa ka baahan yihiin oo gaajo gaajadooda gaajadooda kasii daran, way ka shubanaan. Maxay gabdhuhu hadda kareemooyinkan Ayaga dhanba Michael Jackson ka wada dhigay, sida cadaankii dubka ka qaado Soomaaliba loo malayn. Maxay u marsanaan inaa indhaha laga qaadi waayo? Xididadooda qaarkood muuqdo. I don't care ay ku leedahay. Haddaan basaan ku gadma waa wada ha waa ku gadme. Maxaa qaarkood ragga qaar gabadhaa dubka caday iska rabaan. Meeqa gabaraa ku dhimatay mataqaana intay qaarka dambe weyneynayeen, waxay cuncunayeen iyo wejiga buufinayeen, because waxay ragga rabaan lee la sameynaa, sooma? Hadduu raggu raalli ku yahay inaad diirka iska dhigta, dee diirkaa la iska dhigaa. Inkastay gabdhaha qaarkood aaminsan anaa lafaheyga u samaystay. Bug bug originalkaaga wax kuu dhaama male. Haddaadan cadceedna mari karin, jikana geli karin, biilna ay kaa rabto, xanuun aakhirkana ay kuu leedahay, waxa u sameynaysa waxay tahay xaajiga qanci ama gadan. Qaaraa garooba, qaaraa gabara. Ha maanta haddii caloosha la mariyo waxaas oo ilmo lagugu qalaayo, waxaa laga yaabaa meesha inay furfuratay, weligeed baana weyso. Ha meeshay midi kaa taabato waa madoobaani, waa halaabe, waa fashfashe. Waxaasoo riski waxaa loo maraya in laysdabto, waa laysdabanaa. Halis waa, halis waa. Marka waxay rabaanba ha sameeyaan, ayaguna waa dad baahane. Guur kheyr qabana Allah u sahlo, nolol ay ku faraxsan yihiin Allah u sahlo, wadankoodana hodan Allah uga dhigo. Hadday meel kala tagaana Allah ku qayro. Dabcan Yurubba waa lagu baahan yahay, guurna waa la rabaa, rasaqna waa la rabaa, meelaan lagu baahnayn male. Baahida Allah bogsiiyo, aamiin. Laakiin nafsi kala galkaa daran, handadaadaa daran, dhawaq xumadaa daran, xaq xaqirkaa daran, iyo qof kuu soo sabray maalin cad ka carar iyo qof aadan garanayn dooro. Hadhowna waxaa dhici karto hadday noloshii xumaato, alla maxaa nin dheexaa gabadhiisii ka cararay, lagu xumaaday, lagu xumeeyey, haddana aanan hadli karin oona dhihi karin walaahi gabar fiican anoo qabaan reerkayga iskaga dheelay ama aan la guursaday, kadibna reerka iga burburay, oo qodo ula kaca lahayn, because meeluu ku nafisaba ma laha. Hal meel oo laga caawiyo ragga ka qoomameeyey noloshoodii hore siday u galeen way yar tahay. I don't know, dhifii naadira lagu helaa qof inta soo furtay channelkiisa ama live ama whatever ay noqoto dhaho, "Haye, ragga qaladka galayow, ka warrama." Nobody have time for that. Midda kale, runta dadka runtaa layiri waana ka rooraan. Marka inta dhibaato isdardare ay jirto, Soomaali indhahooda ma arkaan, laakiin shaqsi shaqsi waa arki karnaa xanuunka. Allaha noo dhib yareeyo. Maamoy, waxaan ku dhihi lahay lagjarkaan ku naso, intii kula midana ha ku nasato. Baahiyada adduunkay ka mid tahay, xanuunada adduunkay ka mid tahay, cadibaadda adduunkuu ka mid yahay maseerka iyo xaqa layskaga dheelaayo, abaaldarrada layskoosgareynayo. Waa qof kuula soo sabray si kaste. Waxa ugu qaalisanoo lagu sabrana waa ilmo laanta. Ilaahay baa haaye. Qofka markuu xanuun infertility kuugu sabro uuna kaaga tegin, berri marka uu qofka kala tagayo waa wax aad la yaab u leh. Waayo lacag hadduu qofka kaaga tago waaba shaqaysan kartaaba, no problem. Aqoon hadduu qofka u tago, anytime aqoontu waa open door, anytime albaabkeeda geli kartaa, diini iyo maadaba. Quruxii gacan ku hayn, qurux suuqay taallaa halayiri. Maanta haddaa gacanta isku qabato, walaa laguma aqoonsanayo. Waad aragtay markaa aroos labisano, sometimes leesma aqoonsado. Alla ma adigiyaa aa lagu dhahaa, because gacantaa isku soo qabate. Qaas ahaan markaa fursad maalmo isi sii dhaqdhaqday maba ugu sii jirtaba. Aqli anytime wuu kobci karaa. Cidna kulama dhalanin ayagoo aqalkii adduunka ah, adduunka ma dhalanin. Qof walba maalin walba aqligaa kuu kordho, adkaysigaa kuu kordho, akhlaaqaa kuu kordho, wanaagaa kuu kordho, sharaf iyo karaamaa kuu kordho. Allaha noo kordhiye. Waa haddaa weliba beejkaas aa ka shaqaysid. Marka ilmo laanta waa wuxuu Ilaahay haayo. Wax walba Ilaahay baa haayo, laakiin owlaada goorkay sarrifmayso annaga ma ogaa karno. Waa qiyaasi karnaa goorkay hurdana hayso, waa qiyaasi karnaa baahidana hayso, musqusha u baahannahay, bannaankaa danka leenahay, waxyaabaha aan dabarayna maalin walba waa ka fikiri karnaa. Laakiin ilmaha ayagoo jirkaada ku abuurmaanaad ogaa karin. Xilliga Ilaahay ugu talagalo ayaa signalka dareentaa, lalabada iyo waxa adaa gabadha tahay. Ninka raggaana ma ogaan karaba. In loo sheego waa la yiraahdaa, ah, uuraa leeyahay, because jirkiisi maaha wuxuu ku beermeen. 9-ka bilood hal maalin ma xanuunsanayo. Alla leeyahay inuu wax qaqabto, hawsha guriga qaqabto, ama uu kaa warqabo, intuu kusoo wacay, see tahay hadda, see dareema ku dhaha maahane, in yar dhadhanka carabkiisa isma bedelaayo. Cunuga markuu dhashaa laga yaabaa inay wax isbedelaano, ilaa cunugii baa ooynaya, hurdada ka kicinaya taasee.
Ama cunugii baa ama tagay, ama cunugiyaa masquul u baahan in laga bedelay, cunugiyaa xanuunsan, cunugiyaa wax u baahan. Dhawaqa cunuga markaasay ku badanee maahane. Naasaan dararayn, timaan ka daadanayn, ciridaan dhiigayn, caloolaan bararayn, xididaan soo bixayn, calooshaan jeexjeex ka gelayn, horaadkaan soo dhacayn, korka dhanaan kala wareegaynin. Annaga indhaha qobarna galo, wax kastaa naga bedelmi karo, raalliyaana ku nahay. Marka intaasoo howle ayaa loo maraa ilmaha. Iyo weliba waxaa layidhi dhalistooda kale celistoodaa ka daran. Hal hadday ka badan yihiin, mas-uuliyadda way badan tahay. Marka never mind, sometimes dadku markay aamusaan ay xisaabtamayaan, qofka maanta adoon ilmo u dhalin noloshii kalaankalinayo, maxaa u malaynaya adoo ilmo u dhalay soo noqonaa? Inkastoo Ilaahay qaluubtiisa babedeli karo, naxariista waalidnimo ku beerayo, laakiin you never know. Keligaa qofkii ku koolkoolin waaye, reer badan ma koolkooli karaa? Ragguna uma xisaabtamayaan saas. Haddaa iyadoo keligeeda u sabri waaye, waxay rabta u sameyn waaye, Allaha bogsiye baahideenne, iyadii aan la tacaali waaye, waxaa laga yaabaa reerkaagu inay dhihin, "War gabadha dhaqtar gee." Afrika dadka jooga afka iskuma qabtaan. Haddaadan dhaqanayna kuleeyihin, "Gabadha biil dhaqo." Daqiiqad walbo waxay jecel yihiinba reer la dhex galo. Telefoonka wallahi inayn dhihin, "Bal sug aan ka war sugnay." Telefoonkay soo galaan, "Haa, waa heblaayo adeerkeedii, gabadhii way cabanaysaa, gabadhii waa saansaan." Ninka dhan inta la qabto baa waxaa laga dhigaa ninaan reer dhan maamulo karin. Meeqa ninaa ciil u furtay gabar ee Afrika guursadeen, qaabka loola hadlay. Adna reerkaaga waxaa laga yaabaa inay weligood dhihin, "War hebel, gabadha saa ka daa." Adigana aadaba sheeganba. Wallahi waa les baranaa, lesma yaqaani. Reeraha qaarkood oo gabdho laga qabo, never never afaaraada ma soo galaan haddaynan wax muuqdo dhiigaa daadisay iyo gabadhi dhibaato u geysatay ayna jirin. May, waa ceeb. Khaas ahaan dad dhargan ee qurbaha wada joogjoogay ama dhaqaale iska hahaysta iyo, laakiin reer Africa nin iyo xaaskiisa haddii la kala dhex galo waa gogol. Gogol kastana xaalaa la bixiyaa, waa ceeb gogol lasoo galo wax la-aan ma jirto. Waaba business yarba marka odayaasha orordaayo. Gabadha hadday ku fahmi weyso, dadkeeday kugu dacweyne. Haddaa furtana adaa jab qabo, dhaqaalo badanaa kaaga baxay, dahabaa kaaga baxay, intaasoo waxay sheegatay mehera adaa ku ba'aayo. Meeqa ninaa ekonomigooda dhulka ku galay gabar Afrika intay isku doonteen? Waa run hee. Maanta shalay $100 may haysanin, maantana waxaa laga yaabaa meherkeeda kali inay $10,000 ka dhigatay. Maanta madaxeeda haddaa siisid, meherka keenaa lagu dhahaa, mana lagaaga haraayo. Ha, dahabkay aad u gadayna iyadaa leh, wixii guriga yaaliya xafashkii waxaad gaday adaa leh, aroosii waxay tumatay iyadaa leh, iyadoo sidii u qurux badan oo gabar yaray kaa carartay, wixii xoolo kaa qaadi kartana waa kaa qaaday. Yaa jab qaba marka? Odaygii yaraayo caloosha kuusnaayo qurbaha ka cararay, aday kuu taallaahe. Hadduu Alla kuu miceeyo, Ilaahay ubadkaa siina kheyr, haddii kalena waa kaa. Meeqaa Yurub inta keenta la yidhi, "Walaal, waddada ii banee"? Meeqo? Marka odayaasha Afrika u cararaa inay ka fiirsadaan waa loo way fiican tahay. Haddii ka fiirsan waayaanna, de nin raga wuxuu u bareeray waaye, Allaha u barakeeyo. Marka maama, waxaan ku dhihi lahaa, adiga nin walbo nafta ahaa timaday, naftaada ka fikir oo aamus. Hadalkaaga ha noqdo hadal xigmad leh, hadal yaroo u kooban, hadal yaroo waxa kuugu muhiimsan taabanayo, laakiin baahida gabdhahana ha moogaanin. Gabdho badanaa baahan, welwelsan, wareersan, xanaaqsan, konfiisan, ciishoon. Keligaa matid, waadan arkaynin ayagoo meel wada buuxo oo wada cabanayee. Haddaa maanta arki lahayd, waxaa laga yaabaa inaa iska aamusi loo dhihi teeda waaba nothingba, saasaa saasaa aa dhihi lahayd, because way dhacdaa, maalin kastay dhacdaa, maalin kastay dhacdaa. Marka insha Allahu khayr, qalbiga Allah kuu dejiyo, ducada cugso, aamusnaanta, danahaaga, baahidaada, khalaas, qalbigana Ilaahay kaama raaciyo insha Allah. Anuu hadal oo dhan ma soo koobi kara, intaanaaba saacad noqotay. Maama, waxaa samaynaysaa adiga isla hadal, adiga isla tasho, adiga isfarxad geli, Ilaahay weydiisa khayr, dhanka khayrka jira Allaha ku mariyo, asigana xaqa Allaha garadsiiyo, iyo intii lamidaba, asiga intii lamidaba xaqa Allaha garadsiiyo. Reer meel looga baahan yahay iyo reerkiisii u baahan iyo noloshiisii u baahan, sawjadiisii u baahan, ninkii ka roore cidda kale wejiga ula taga anigu maaqaan, ayaguna maalintuu ka bogto ka roora. Waa run, waa run, waa danayste. Xaajiyadiisii oo jecel iyo reerkiisii oo laga jecel yahay ninkii ka rooro, cidda kalena maalintooda ka roora. Waa la isbaranayaa. Marka habar yar, adiga sabarka cugsa insha Allah.
Waxaa abaal u gashay ninkaagana Ilaahay baa kuu og, waxaa asxaan u gashay Ilaahay baa kuu og, intaa sharaftiisa karaamadiisa aad ilaalidayna Ilaahay baa kuu og. Ilaahay ma moogo wax walboon sameyno, Ilaahay waxba kama qarsoono. Ilaahay waa xaqsoore, qalbigiisa iyo qalbigaaga Allah isku kiina soo jeediyo insha Allah. Cadow hadduu idinku dhex jirana waa ogahay, guur cadow ma waayo. Dadka qaar ilmahay dhali waayena lagu colaadiyaa oo la yidhaha gabadha intaa ilmo kuuma dhaline iskaga tag iyo la guursay iyo dhadhadhadhadha iyo intaa yartahay ilmo dhal iyo waxbaa la dhahaa. Gabadhaba ilmo ma u baahnayn miya? Wiilasha iyo gabdhaha oo asiga lala rabo iyadaba ma rabin miya? Iyadaaba qof dumaraba ah, iyadaaba xilliyada dumarka ilmaha markay daadaheynaanba fiirinayso. Gabdhaha qaar afcad waxay ugu dhahaa, "Maamoone, gabar uurla markaan arko indhahan ka leexiyaa." Waan dhahaa, "Maasha Allah, anna Ilaahu isii." Gabar ilmaheeda ceceshanaysa markaan arko indhaha waa ka leexiyaa. Waxaan dhahaa, "Alla Ilaahayo, Rabbiyo, qalbigeena iga raaca ma raba, iyadana Allah u barakay, anna Ilaahu isii maalintaa raalli ka taha ayagoo barakaysan, Rabbiyo ii qadar anigana markayga." Waa ka Ilaahay waxba kuma cuslo. Qofka ka warana indhaha ka dadbaayo oo indhaha ka soo leexinayo qof Ilaahay siiyey, waxay rabaanba ha ahaadaan iyo waxay internetka ku arkaane. Can you imagine? Ma ogo. Baahida qaar ninkeena uma sheegno, Ilaahay baa lehe, uma sheegno. Hadduu maanta gacan adag yahay, ninkaa dhaqaalo roonaan rabi lahaa ma dhihi karno, wuu qaracmaa. Qaarkood waaba dagaalamaanba asoo og inuu gacan adag yahay. Marka ma ceebeyn karno oo nin xunoo gacan adagaa tahay ma dhihi karno. Hadduu af xun yahay, nin hadal macaan oo hadal akhyaar leh oo hadal wanaagsan oo hadal adaab leh aan rabi lahaa ma dhihi karno. Ilaa asigiaan ceebeynayna inuu af xun yahan ku ceebeynaynaa, ma rabna inaan ceebeyno. Nin wareeg badanoo meelaha oro ordoon gurigiisa gasiisa war u hayn hadduu yahay, nin iisoo fadhiyo idaacadda guriga ku fiirsado, salaada qaar guriga ku dukado, iga warqabo aan rabi lahaa ma dhihi karno. Nimanka hanqal taago baabuurka intay la ordaa marba gabadhay arkaan fiirina, qaarkood shilay galaan, maku dhahayan shilka waxaan u galay gabar dariiqa maraysaan fiirinay, ma dhihi karaan, waa ceeb. Marka gaari xuna aan arkayninoo bareega igu qabtaan madaxa isku dhufsan kuma dhahayo gabar saa iska siinaysa laafyadaan fiirinayo gaarigan kalaan u galay ma dhahayo. Haye, haddaase ku ogtahay naag walba ninkeeda waa taqaanaa, ninkaaga gabadhii qaaqada inuu saa u hanqal taagayo, war midaan hanqal taagaynin oo aniga uun aan gabar kasta kala fiicanaan rabi lahaa ma dhihi karnaa? Waa maya. Markaan masayrayna markaa waxaan ku sabarnaa ognahay. Masayrka wuxuu ka mid yahay waxyaabaha maskaxdu ay xisaabinayso. Waxaasaan ku sabray, waxaasaan ku sabray, waxaasaan ku sabray. Markaan waxaan ku sabarnay aan soo ururino waa markaan burqanayno oon xanaaqayno oo say ku dhacday aan dhehayno. Waayo waxaan u malaynaaba waxaan ku sabrayna dhan in naloo ogyahay. Gabadhii baahida ku sabartaan ka tegi karaa? Ma gabadhii ilmo laanta ku sabartaan ka tegi karaa? Ma gabadhii shaqa laanteeda ku sabartaan ka tegi karaa? Ma gabadhii jaamacadna sooma dhammaynina waa iswada naqaanaaye aqoon la-aanteeda ku sabartaan ka tegi karaa? Muu leeyahay, ma kuu ogyahay step by step waxaan ku sabarnay? Sometimes haddii la doono way naga weyn yihiin, waa oday weyn oo da' weyn. Gabadha intaasba aan ka weynahay ee iigu sabartay dhowr iyo tobanka sanoon ka weynaa iigu sabartay, maan ka tegi karaa? Ma ogo, ma ogo. Ilaahaa wax og, ka sakowna adaa baahidaada og. Baahidaada cid kaaga dhow ma leh. Ilaahay ka sakow cid baahidaada kaaga dhow ma leh. Gabdhaha qaar waa bahalkii ii sheeg, waa isku filan, wax walbay qabanaya maanta oo dhan taagantaa mirif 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 mirif, wax kasta iyaday dhakada ka saaran yihiin. Maalintuu isku dhaqaaqa unbay indhaha kala qaadaa. Ogayo ba'ayey, ma ninkan intaas u qabtay, ma ninkan waxaasoo dhan u qabtay, ma ninkan kan u qabtay. Ninkii iyo wax allaala waxay qaban jirtaa madaxeeda ka dhex guuxayo. Sometimes qofka inuu wax kula qabto way fiican tahay, waayo mas-uuliyaddii uu kula arkay sooma. Laakiin wax walba haddaad dhabarka adig kaga jabto. Midda kale, ayaanta hore laysku cusub yaa la bari karaa. Ninaad 10 sano usoo qadaamadaynaysa, 20 sano usoo qadaamadaynaysa, maantaan wax u dhiibaa shaqa haddaa tiraa qodob ka maraba ma yaqaano. Waa ilmaha intay ilmaha u joogaan, intayna u joogin Allaha siiye. Waa ilmaha rooroon intay u joogto oo heblaayo dhaga adag ama hebel dhaga adag waxba loo dirayni, hebel dhaga fududna wax walba loo diraayo. Hebel dhaga adag markaa wax u dirto wixii wuuba kaasii haleynaa, dib dambaba saan loogu dirin. Raggana waa la mid. Inaan weligiis mas-uuliyaddaba loo dhiibin, wax walba miraf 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 adiga aa ka daba dhahday, maalintaa u dhiibto waxaa laga yaabaa inuu dhanka kale u wareejiyo, hadhowna ay kaa gaarto maxaanba ugu dhiibay. Marka think about it. Fiicantahay ninkaaga in la barto, mar walba mas-uuliyadda loo dhiibo. Tarbiyad waa Adigaba yaa ku baray? Ilaahaa ku baray, Ilaahaa ku garasiiye, adna waa isbartay. Marka asigana waa inaad tirahdid, ya meelaha iga ilaali. Xataa marmar waa bini aadan, xasuusi wax walba inay dhakada iga saaran yihiin, maaragta, haa, waxaas iyo waxaas walaalo waa dhibsada, iga dhaaf. Wax kastay noqon kartaa, inuu soo daahay noqon kartaa, inuu maaragtay arano telefoonna badnaaday noqon kartaa. Telefoonkaaga walaalo waa ka waswaasa, qalbiga iga ilaali. Khalaas, ku baryaa xabiibi, qalbigayga ilaali. Waxaana dad la daldalmaysa anigu ma aqaano. Haddaadan dhehayna hortaaduu dumar kula hadlaa. Sometimes live ay soo galaan ragga Soomaaliya ayagoo gabdho la hadlaa, live ay usoo karaan, haabo macaana luuqa soo galaysaa, hortaadaa laysku ballansanaa. Alla maxay gabar dheexaa wiil social media joogo ay ciil qabtaa uu qabo, because waxba kama qaban karto ninkaa social media taagan. Social media maa ku yiri cid walba la hadal? Waa kanaa duqmaamuwaana hadda nin ha soo waco, block-giisa hore ka baraa, because tarbiyada ah, rule-ka family-gaana ah. Khalaas, ninkii qadkayga soo raadsadaa anoo jawaabinaan damka siinaa, because rule-keena ah. Laakiin haddana rule-keenu iska dabacsan yahay, nin walbaan dhihi haa ina adeer, haa boo macaan, haa maxaan kaa caawiyaa, dhoq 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 dhoq, ma dhaceydo. So rule-kaaga fiiri, fulay xantiisa ma moogaa la dhahay. Hadduu rule-ku iska dabacsan yahayna, hadda iyo dan, hadda xanuunaa jiro, xakaaraa jiro, walwalaa jiro, walbahaaraa jiro, rule rule ma geli kartid. Hadda ruuruuriska naftaadaa geli kartaa insha Allah. Adiga korkaaga quruxso, adiga naftaada quruxso, Allah kuu qurxiya, qalbigaaga quruxso. Bal meeshaa noloshaada ka taagantahay arag. Adiga hadda adiga isnuuri, adiga naftaada, farxadaada, dhoola caseyntaada, ducadaada, tasbiixsigaaga, wardigaaga, adiga le, adiga le, adiga le, adiga le, adi le labiso, adiga le naso, adiga le nafaqeyso. Asiga maahan ahaa go'aanka hadda Ilaahay ka sako, asaa iskale, awalba asaa ku qabay, haddana wuxuu fali doono Ilaahay baa garanayo. Xilliga ay kulushahay uu kelmadaha soo tuutuura lag wax hartaa kuu sameynaya, ha ku darsanin. Af daboolan markaas meelaha kaaga soo baxo dahab waaye yam. Hadduu kaa badbadiyo oo buli kugu noqdo, geed aa ka gashi weyso, waxaa tiraa dhegeyso, wax la mari doono Ilaahay baa og, qof walbana wax u dambeeya Ilaahay baa og. Walaal, go'aan haddaa qaadatay, anigu inaa iqabtidii inaad iqabin adaaba kala garanaaye. Waxaa sheegaysid bal hadda sheeg, nin ragaa Ilaahay kaa dhige. Haddii kale anigu ha igu tooxinin hadal oo ha igu juqajuqaynin. Haddeeraan la qaracansanaya kelmaddaa igu tiri macaan, maxaa qaldan? Haddaa noloshaada ka soo booday, dee nin ragaa tahay. Adoon aniga i colaadin oon i xumeynin oo mahadho qalbigayga ku reebin, maxaa rabtid sheeg bal waaye, ma fariisana hadda mila hadle, maxaa qaldan? Kululey hadalkaaga, qaniyo qaniyo kaa fujise. Hadduuse marmarkoo joogo hi halmad kalmad ka siiyo, haddaa ka dhuumatood aamusto, meelow ka hadlo male. Qof nabad ka shaqaynayo, marna salaadiisa dukanayo, marna gurigiisa quruxsanayo, marna daaqadiisa dhaqanayo, marna hurdo dhuumanayo guriga dhexdiisa. Ka kac, ka kac, waa kula hadlaa, aniga Africa u socdaa moogtahay, muu ku leeyahay? Waa maya. Salaada markaa salaama noqsato muxuu ku leeyahay? Africa u socdaa, ma wejiga weji kaa saara? Waa maya. I don't think so. De qofka waa qof fiyoobe. Laakiin haddii laisla buuqbuuqo, heer magaalka maxaa la yidhi, hadalku ku dhex reebaa wax walbe, ya kaftankuu ku dhameeyaa. Marka ha ku dardarsani hadalka, u gaagaabi. Midda kale, haddaad saaxiib la aheedood abaal sii tabcato, ninkaaga saaxiib u sheekeeyo, ha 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 fari faraanti laysku ahay, markaa saan oo kale cirbad lagugu mudo, gadaalaa loo ceshtaa hadalkaaga. Assalaamu calaykum, wacalaykum assalaam, hayehe, qadam kuu keenaa, casham kuu keenaa, dhadhadhadhadha. Yaa hadduu asiga soo gurto kheyr, haddaa usoo gurto kheyr, jam jam jam. Yaa adoo jiifa, adoo qowrina, adoo salaadaada dukada, adoo cilaankaaga saarta, ha yaa adoo wejigaaga dhooqadaadii waxaaga marsaday, adiga maxaa la dhahaa, kubaata kubaata, biisi biisi, yaa ila garo, ila garo. Heer magaal takanadaa qabtay, naxdintaa qabtay, ciilkaa qabtay, shooggaa qabtay, waxaas annakay noo taallaa. Waa mooyahaaga, mooye kuu shuuran waay, shib afdaboolan dahab. Hadduu la soo kala baxo yidhahdo, haya aniga waxaan rabaa go'aan inaa qaadatid, go'aanka da ninka ragga a qaata. Xabiibi, maxaa qaldan? Ani adaa shalayna i guursatay, maantana adaa i qabo, waxaa noogu talisaa tala ah. Okay, qofka hadduu meel cidlaa inuu kaaga dhaqaaqo rabo, marmarsii meel ma weysaa layiri. Taasaa adigana aa ku helaysaa nafsi bax insha Allah. Meel cidlaa hadduu ku dhaqaaqo, gabar horaa tiri, nin loo dhalaa Ilaahay baa og, no problem, no problem. Ninna waxaa laga yaabaa inaa $50 gacantaada ku jira, nin waxaa laga yaabaa $50,000 gacantaada inay ku jirto. Maxaa dhacay? Adduunka adoogu jeclaa laga dhaqaaqa qofka hadduu asba dhaqaaqaayo, laakiin intuuna dhaqaaqaynin adigu ha dhaqaaqin, because reerkan waqtiyaa kaa galay, waa soo dhaqatay, waa u soo sabartay, waa u soo baahatay. Sug, sabar.
Gabar hadda Afrika joogto nin u boodboodayo oo adigoo intaasoo sano baahiyadiisa kusoo sabraya u boodbooday, wuxuu ka keenaa arkaynaa, wuxuu ka keeno waa la arkaya, no problem. Kolley gabar kasta hadday isku kalsoon tahayna way ogtahay qof iyada gaaraya ma jirto, because anigaba shaqsiyaan ahay, gabar ila mida ma leh. Aniga aniga waa gabar kastana gabar lamida male, iyada iyada waa. Aniga anaa ku kalsoon nafteyda, iyadana nafteeda inay ku kalsoonaato waa simple. Ilaahayo maa hal mitirna ahaatid, Ilaahayo maa dhuxul qadiidana ahaatid, Ilaahayo maa hal il ahaatid, I don't care. Ani ani waa, cid iga bedeli kartana male. Waxaan ahayna anaaba ku qanacsan, Ilaahay baaba ii qadaray. Cirkaas haddaan la ekahaya, dhulka haddaan ku nabanahayba, Ilaahay ii qadaray. Kalsoonideedaan wataa, akhlaaqdeedaan wataa, sharafteedii, karaamadeedii, xasilkeygii, nabadeedii, risqigaan wataa. Meeshaan tagaana la tegaa. Qoshi wixii weerar ugu soo qaada ayagiyo hortooda, wixii nabad rabana welcome, wixii buuq ka shaqeynayana meel kale ka helaana hayla moodaana shartooda. Simple. Marka u dhaka abaayo intaa dhakanaysid, laakiin ha iska iloobin inaad duco badnaatid, cilaan badnaatid, udgoon badnaatid, isku mashquushid, maraq fuuqsatid, laba seexatid, farxad. Lug haddaa gacan kor u taagi laheed, haddaa gacan kor u taagi leediyo, haddaad timo kale kuusi laheedbo, banaanka u soo bax. Maantaa lagaa rabaa inaa xalay dhalay noqotid. Taasee masayrkana dabcan danaa keentay. Okay, gabarba gabadha kale ka dulqaad badneed, ninkeeda ka kabi ogeed, waxay la burqanaysa waxay tahay: halkee layga tegay, halkee lay dhigay, halkee munaasibkayga noqoto lay dhigay waa. Okay, maanta hadduu qofku noqdo daraagiste, kuwa ka ganacsado, adaa lafahaaga la baxsanid, la ilaahayo, la ilaahayo, adaa cararaysid. Marka horena maba gelaysidba, gadaal hadduu ka baqlayo ka waashana, Ilaahayo rabbiyo na kala badbaadi. Waayo qofkan waxaa laga yaabaa naftaada inuu halis geliyo, naf kale inuu halis soo geliyo. Maxaa la baxsanee? Maaha inaa lafihiisa diiday, akhlaaqdiisaa diiday, halkuu naftiisa ku wadaa diiday. Okay, maanta haddii ninkii dhanoo naqabayoo yaa horseedka noo ahaa, sawjka noo ahaa, hadduu diinta islaamkaba ka baxo, maxaa samayne? Waa ka weecanee, sax, asaa wareeray, mana soo qaban kartid. Allow soo hadee waa, laakiin Ilaahuna kala badbaadi waa. Marka ninka laga daba ordaa oo nabadda iyo xasalka iyo wanaagga laga rabo waa ninka weli wax un wanaaga ku jiraan, abaalka dhacna sameeyey. Ma wax kalaa meesha yaallo haddaan runta isku sheegno? Marka taasoo kale waxaa la sameeyaa waa loo fiirsadaa, gambar ugu fariiso, u fiirso halkaa noloshaada ka taagantahana fiiri. Laakiin fadlan ogow, kulli isku midaanahay, korbilis kama isma dheero. Da' kastay naga hoos dhici kartaa, dan kastay nagu qabsan kartaa, ilmaha joogan ama yeyna joogin. 10 iyo dhowr cunugaa looga dhaqaaqa, aawi inta u socdaa. Gabdhihii markay xaasaan leeyahay la yiraahdo 40 geed ka boodi jiray, maanta hadduu yiraahdo 20 cunugoo kale hooyo hooyaan haystaa, xataa raalliyaa lagu yahay. Amarka Ilaahay damiir la'aantaasaa maanta jirto. Gabdhaha qaar nin naag iyo ciyaal haysto ama soo maray xataa iyadoo gabaraha hadduu la hadlo, alloogayo baaya, ayaan daradan xaggee iiga imaatay, maxay tahay ninkan saaxiibi ciyaalka anigay daba orda ay dhihi jirtay, hayla soo doonanina, cadow baa igu tihiin, sow ii soo doontood ii siisaan, alloogayo baay, qaraacan dhulka inuu la go'ay u maleey jirtay. Hadda iyada cageeda ku doonanayso. Qaarkood kaamiraday la soo istaagaan, ninka xaaska lahaaba ugu fiican ragga, kaasaaba noloshiisu isku daba dhacsan tahay, kaasaa xoolaan ka shubahaya waayno. Simple. Yes, marmar way dhacdaa nin xaasle inay gabar gaclooto, way dhacdaa, because calafku waa iska halkiisa. Laakiin hadda tooshkaa lagu raadinaa, wax kaloo loo raadinaana ma jirto. Waa ogsiyoonaha, waa dhaqaalaha leh, weliba kay ka muuqato. Marmar dhifaan inaan waxba isla haynin oo xaasna leh la qaataa, kaasna waxa loo qaadaa wax kale maaha. Haddii la doono gabadhaa lagu xumeynaa, lagu xasdaa inay kala daadataa la gabadhaa cadow lagu yahay. Gabadhaa lagu xumeynaa, heblaayo hagoogta ha tuurato waay, fulixantiisa ma moogo. Laakiin ayaguna nafsiga shaqaysanayaan. Heblaayo hadday tiraa inta igu cadowa Ilaahay, ayaguna waxay i badeen oo ciila cawo haddaan ooyo, Ilaahayo kun cawo ayaguna ooyaan. Dee Ilaahay waa xaq soore, ilaa dad baa guur nabadii cid isku nabada dhex istaagay, shaydaan ku noqday. Laakiin sometimes asaa cararo iyadoon cidu wax u sheegin, asaa iska cararo. Wuxuu u cararayna Ilaahay baa yaqaan, waa calaf. Bariiskaaga goorka lagaa qaadaya ma ogid. Sometimes waa iska dhacdaa. Okay, waa iska dhacdaa. Calaf kheyr qaba inaan helno oo ubad helno oo dhaqaale helno oo nolol barwaaqo leh helno waa rabnaa.
Laakiin calaf khatara inuunu soo galo iyo yaa annagii risaqna laga soo raadiyey ma rabno, run ma la rabo. Marka ducayso, dulqaado, meelo badan ka fiirfiiri, danahaaga cid kaaga dhow male Ilaahay ka sakow. Insha Allah noloshaada farxad iyo reyn reyn ha noqoto. Dhammaanteenba duca layskama reeba. I love you so much. Lecture badan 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 badanaa soo dalbateen. Kolleyba sidaan kusoo gudbi karaan kusoo gudbinaya Ilaahay idankiisa. Dhegeysi wanaagsan, comment kheyr qabo oo duco leh oo dhiirigelin reeba. Hadduu afka idin cuncuno intiina YouTube-ka iga dhageysanaysa ama iga dhageysan doontane, adiga hayso. Aniga comment negative uma baahni. Gabadhaa meeshaanay member ka tahay, sanado ka tahay, lecture dheer ay dalbatay oo dhiirigelinteeda, masayrkeedii, waxeedii, xasaa xaraaradeeda wato. Intuu Ilaahay iga soo qaadana meeshaasaan dhigay. Haddaa gabadhaa niyad u dhisaysid oo madaxa ciidda uga celinaysidna, wixii kula noqoto fikrad fiicana qor. Haddaadan waxba qorqori karin, aniga dib yaa leegu soo mashquulin. Sheekada cabashaha ween iyo yaa ila tali iyo muddo dheeraa ka maqnaa, waa ogtihiin. Waagii ay noo socotay commonka qaraaroo naga ahaa, waayo dadka Soomaaliyeed xamaasadaa ku badan iyo eedeynta iyo qofka hadlaya xataa kusoo jeesanaa hadday rabaan. Marka anigaa laygu soo jeesanin, adiguna ka foljigno waxaanan ka hadlaya, Ilaahayna ha kaa haayo, anigana Allah iga haayo, abaayadana qalbiga Allah u dejiyo. Muhiimadda waa in la duceysto, inoo wada duceeyo insha Allah. Qof walba wixii u khayra Allah siiyo. Gabdhahaas reer Africa kuu soo haray, markaa idinka hadla waa xanaaqdiin, I know wax laga xanaaqana way tahay, laakiin waxaad adinkuna samaysiin wax fiican maaha. Oday yaroo daawadaada meel qorax lagu soo qaada la yiri baa qaadanaysiin. Sa lagu leeyahay odagii waa la qaatay, hooyaa qaatay odagii, gabar yar oo dhalinyaro ah oo iska yaa garoob yara baa qaadatay. Oo anigu kintaal daawaha u dhiiboon qoraxda kusoo qaada dhahay, odagaa lagu xayuubiyo maantala. Islaan yaroo meesha ilmaheedii ilmo dhaleynaa cabaadayso. Marka khatar khatar reer Soomaaliya waxa waaye yaabaa leedihiin, yaa wax ma diidiin. Waagii horaaba rooneedeen, yaa ninaa qaba loo arki jiray, dhibaato lagu halala galay. Hadda dalaq hadhowna maxaa gabar dheexaa baroor qabtaa, qasahan markuu tago maseer qabtaa, xin iyo tartan iyo soo orod iyo sii soco iyo rafaadoo dhan. Marka mustakaa dheeraa layidhi dhaxankaa ma celiyo. Marka Allah idii kaalmeeyo. Intaasna waxay jecel yihiin adduunka, waxay jecel yihiin markay nin naa qaba guursadaan inay gabadhi carootay, carartay, ka tagta qadka oo iyada keligeedu noqday aqligeeda. Aye iyada in la balanbaliyana waxa cabaadka dhacaya meelaha TikTok hadda soo gala iyadoo dhehaysa ilmaha laygu dayaca qaarkood, oo ninka hebel hebelaa la dhahaa, hala soo qabto, hala keeno, nambarkiisa keena, sawirkiisa keena, xagashada ma arkino. Markaasuu nin dheexaa isceebsanaa, alla maxaa igu wataye. Yaa maalina imaan doonto ragga qurbaha jooga meel ay ka joogaanba gudaha Soomaaliya inay gabar ka guursaa ay ka baqaan because of qaabkay u dhaqmayaan, ceebeynta, fadeexada, cambaareynta. Awal waxay ahayd odayaal wacwaco ninkiioo ceebeeyo, gogol u dhigto, gar u dhigto, ama dhaqo ama dhiga dhehe. Hadda TikToka live la saaran yahay, sawirka halkaasaa lasoo saaraa, laleeyahay ah ninkaanaa gabadha lacag ku dayacay, ee ilmo ku dayacay, lacag u uruuriya, maanta gabadha dhiig joojin u sameeya, dhaqaalasi ansaa ceebta alla wada wacalaaleyn adeero gabadhaadii ilmahaagii baahana la leeyahay, aniga xataa $100 aan diray sokor. Markaasuu maqaayadihii ka go'a oo dadkii ka go'a oo dhuudhuumana inkaar Allaha kugu rido, waa ku furay ilmihii hooyaday igu geey dhadhadhadhadha. Iyaduna waxay taagantahay ilmihii uga qaata caac, weligeed ma dhammaata, ma hadho koola daandey. Maxaa idinku watay gabdhaha Afrika joogo? Reer Afrika ayagaa isfahmi karo, haddii kale maahano haa sankaa ka durnaane saacadday kaale ku tiraa tegay, haddii kale TikTok kasoo dhex cabaade. TikTok waa la xiraa la yiri. Reer Soomaaliya ayaa dhow si u duceystay, waa la xiraa markii ilaa la xirin, ilaa la xirin. Ceeb badanay keenaa, maalin kasta fadeexay keenaa, wax ay ka xishoonayaanna malaha. Aniga reer Africa mar horaa safaaradaha ka qaatay ammaan ballaaran, qadkayga qam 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 hadday soo galaan idhaafa. Commonkaasna yaa idinku arkin, haddaa idinku arkane wanaag adinkoo ka hadlaa dadka adduunka jooga la jaan qaadi karo, sharaf karaamo yaa Afrikadaada adi raalli ku noqo. Adi amaa dhibaato wadaa maya, afkaagaas li edab iyo akhlaaqu yeel. That's it. Ma rabtaa inay adduunka la jaan qaado adoo Soomaaliya joogo, aqliga, sharafta, karaamada adduunka looga hadlo inaa ku hadasho ma rabtaa? Please ha cabaadin, ummadda dhexdeeda ha rafanin, ha wargafanin yam. Laakiin waani lagu eedeeyey khataro badan. Adigu shakhsi ahaan haddaadan khatar sameyn, kuwa meesha joogaa sameeyo. Haa, reer Afrika khatar waay, khatar. Nin maskiin oo kintaal daawo qaato meesha kusoo cun la yiri, horey u qaateen. Dadka qaarood qaadanaysiin waa waalan yihiin.
Kuwan hooyooyinkood ka uga siinaya Ilaaha isku sababay. Dumarkay guursadeenay gidaarka madaxa ula dhiceen. Waa rag Yurub ku qafiifa, Ilaahay caawiye. Oo nin maskiin oo distress qabo oo dhibaatooyin adag haysato waa qaadanaysiin. Markuu idi dilana nin waalan Afrika ka imaado, Yurub ka imaado, daawo qaataa lagu daray gabadhii. Iska dhaafa. Meel walba say u taallaa loola yaaleen. Waxa Yurub jooga ayagaa isfahma. Kaniinigaaga ma qaadata xabiibi ee leedahay? Markaasuu leeyahay ma cuninaysi, waa cuna. Laakiin Soomaaliya kaniini ma taqaaniin, kaniiniga dhan phobia ka qabtiin, wax loo qaata ma taqaaniin. Kaniiniga ugu roonood fahmi kartiin waa ka fitamiin ku yaallo, bas ku ekaada fitamiinkiina. Annaga boqolaalo different kaniiniyaa qaadanaa, raalliyaana ku nahay, ciladaa u qaadanaa, arthritis u qaadanaa, qabowna galaa u qaadanaa, neerfaa u qaadanaa, hurdalaana u qaadanaa, 100 kaniiniyaa qaadanaa. Na dhaafa, ma diideen? Haa, kaxaxaabihe ya oday dhanoo xigmad iyo xoolo loogu xisheeya markuu hal gabar soo dhalay, laba gabdhood uu soo cararo meelaha imaada, ama hal wiil soo dhalay, wuxuu yidhi gabadha arrimaheeda ma qaadi karo, stress ay igu riday. Fataaq shalay markii loo xilinayo jaaketka qaba diyaaradda kasoo degane, xoogaa xoolaha wate, nin fiicanaa u malaynaysa. Ninkii gabdho hore kasoo carcararay, ilmo hore, ma u malaynaya gabadhaada yarta dhabanka gaduudan inuu ag fadhina? Ee abkay dooli dilo baa dad nool maal daaha. Gabadhii hore ninkii kasoo rooray, gabadha kale maxaa u malaynaya? Laakiin wax ma maqlaysiin. Reer Afrika ku aruura, odayaasha baasaboorka gaduudan iyo madowgaa wata ku aruura. Haddana xaasinimaaba bilaabatayba. Awal gabdhaha inta la guursadaa lasoo wadi jiray, hadda wax wadaaya ma leh. Afrika fadhiyaa lagu leeyahay, sanad kastaa kuu imaanaya, holiday homaa lagaa dhiganaa. Adigu sanad dhanaa lagaa maqanya, 2 sanaa lagaa maqanya, 3 sanaa lagaa maqanya, baroortaadaa dhammaatay. Soo tahriib haddaa doonto. Inkaar inkaar. Adigana halkaasay gabarnimadaadi ku seegto, waa xanibantaa. Biilkaaga fiirsaa lagu leeyahay, biilkii oo biidha biidha haddii la doono. Waayo dadku lacag ma wada haayaan. Nin hodan oo milyaneer ahoo maraakiibta usoo degto, diyaaradaha u kala kacaano, adduunyoo dhan kala shaba, haddaa guursato, at least xoolaha ka dhargey yuuba joogin hadduu rabo, filo iska weynaatay, shaqaale iyo dahab iyo adduunyo iyo xoolo iyo adaa. Waxaan ku leeyahay gurigaaga cilaanka lagugu marinaa, waa kuu gaarti ya isbarmuuta nooca u dambeysaa lagu soo miiraa. Laakiin alaab yaroo gawgawlaha, shaqa yaroo caataa ka shaqeysa, cagihiiba kala wareegeen se u shaqeynaya, oo bas riixo, taxi riixo, asiga dhanba isku dhammaaday. Markuu ku imaadana daalan, ilmo waaweyn oo dhale haddii telefoon kasoo daba diraa iska qaracma, aday kuu taal stresskaas hadaa dooratee. Laakiin Afrika iyo baahideedana meel hoosey baahida ka arkeen, Ilaahay ha ka dulqaade. Marka hala wada sabro. Laakiin anigu waa dhihi lahaa gabar walbo guri doonayo duceyso, guri kheyr qaba Allaha ku siiyo. Gabar kastoo guri ku jirto dhammaanteennana Ilaahay ha noo xifdiyo. Ninkaaga hadduu kuu baahan yahayna baahidiisa raalli ku tahay, hadduu kuu dhargan yahay dharagtiisa raalli ku tahay. Laakiin isdamaqa ma fiicno, isdamaqa ma fiicno. Soomaalidana waa isdamaqdaa. Qalbiyada Allah noo dejiyo insha Allahu kheyr. Fadlan ha lagu sabro baahida ilmo laanta, Ilaahay baa bixiyo. Ilmo lama waayin, laakiin Ilaahay baa bixiyo. Okay, ilmaha Ilaahay baa bixiyo. Xanuunaadka xataa horseedka u ah inaan la dhalin waa Ilaahay baa keena xanuunka, Ilaahay baa caafimaadka keeno. Qadarta Alla kuwa qaato Allaha naga dhigo insha Allah. Wixii kaftana waa kaftan, aniga iyo fikradeydan ka hadlay, adigana fikradaada of course waa ka hadli kartaa. Reer Africa channelkan waa u badan yihiin, 70% adinka ah. Dhowr maraa idin soo tusay qaabka u fadhidaan. Aniyaa laygu soo duulaya, aniyaa laygu soo duulaya. I know inaad ka xanuunsanaysiin markaa reer Africa idin riixo, wax kalena maaha, xoogaa shidadiina badan. Okay, khayrkiina Allahna soo xijiyo, shartiina Allah naga haayo, annagana sharteena Allah idinka haayo, khayrkeena Allah soo xijiyo, aamiin. Nin dheexaho ood dhufsateen waa ku khasaarteen adinkana. Ani hadda ma haayo siroogii mase geeraarkii muxuu ahaay. Waxay tiri yaa la dhahay gabar wiil doora daf soo dhahaa maagay asaan doqon daasha soo saartay, wax saasa. Wuu dheeraa tixa, marka ani ma xasuusto, laakiin waa jeclahay, marmaraa maqlaa, qofigu qaaliyaan ka maqlaa. Wiil dooro daf soo dhahaan maagay asaan doqon daasha soo saartay, wax saasa. Gabar dheexaa markay ninka dafeyso wiil dooray u malaynay, laakiin markay dhex gasho afaarihiisa yaa bee dadka hoosay u ooyaane ee kor u ooyne. Laakiin markay dafayso waxay isdhehaysay wiil door ahaa qaadatay. Way dhacday wallaahi. Waa lays baranayaa, laysma yaqaanay. Marka amuurta kheyr Allaha ka dhiga, Allaha nooga dhiga dhammaan. Qof dheexo adiga kuu fiican meel kale hadduu tago xataa qof xunuu noqon karaa. Qof adiga kuu xun meel kale hadduu tago qof fiicanuu noqon karaa. You never know, you never know, ma ogaa karno. Marka Maadaama noloshu saas tahay, insha Allahu khayr, waa inoo iyo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Cafiye caafimaad, qof walba qalbigiisa wuxuu jecel yahay oo u khayr ah Allaha u yeelo. Muhiimadda taas waaye. Wixii sharoo nagu soo socda Allaha naga qabto, xasadka Allaha naga qabto, xabiibka Allaha noo badiyo, aamiin yaa rabbi. Reer Afrika iga raali ahaada, maadaama meesha u badan tihiin, xoogaana dhiig aa idinku tabaa, aniyaa laygu soo duufinyaa, yaa laygu soo duufin insha Allah. Abuurta khayr Allah idinkaga dhigo. Okay, waxaan joognaa oo lectureka iyo adeegeeda uu fadhiyaa qolka Sir Haween. Okay, Sir Haween waxaa u imaana waa taqaaniin aan umalaynaa. Wax walba waxay kale ka fiican yihiin aan ilii keenaa insha Allah. Adeega caawa wuxuu quseeyaa gabdhaha ugxaanta ay ka daciiftay oo rabo Ilaahay idankiisa ugxaantaas in ay u korto. Okay, waxyaabo badan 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 badanaa loo cunaa, loo cabaa insha Allah. Marka caadeynta, fatiiga ama daalka, difaaca jirka, dhaladhalada, hadday noqoto tabarta riximka, khayraadkaas oo dhan ay u fiican tahay nafaqadan. Articleka akhriya, okay, fadlan fadlan isha mariya, oo wax aad iyo aad idinkugu fiican, waana wax simple ah. Hadday noqoto dawadiisana maaragtay simple ah, hadday noqoto freshkiisana beautiful macaane oo simple ah. Caafimaad Allah idinkugu daro, aamiin ya rabbi, insha Allahu khayr. Xilliyada uu soo go-ana ka faa'iidaysta. Kan daawadiisa ahna waa kiisa concentratedka ah ee adag, asigana insha Allah ka faa'iidaysta. Waana wax simple ah, kuma lihi waa wax macaan markuu xagga dawada yahay, laakiin markuu freshka yahay waa sweet. Labaduna waa fiican. Kiisa dawadana wuxuu caawinayaa, Allaha caawiye, gabdhaha ugxaanta ay ka daciifeen, iskuna diyaarinaya mustaqbalka. Ilaahay baa bixiya inay ilmo dhalaan. Xaaji macuna way u fiican tahay, adigana way kuu fiican tahay insha Allah. Caafimaadku cuna, ku caba, ku ceesha. Waa inoo lectureka kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Lecturadii lagu nasanayay oo dhiirigelinta dheerdheera marmara inoogu tuuraa inta badan waa programka iyo dhiirigelintiisa iyo su-aashiisa insha Allahu khayr. Waa inoo iyota kale. Inta YouTube fadhiso, salaan sara idin leeyahay dhammaantiin. Programmada siboota insha Allah, like saara. Of course reer Africa waa taqaaniina umalayna, hagarta iyo dhagarta dhankiina waa idinku xisaabiya, no problem. Okay, aniga albaabadeedaan soo xirxirtay. Ha like garaynina haddaa rabtiin, just le ammaan aa idinka helo. Haddaa like garaysiina khayr Allah isiiyo. Commentka haddaa idinku arkana, of course aniga qofkii love gaduudan dhigay anigana waa u dhigaa insha Allah. Ishayda hadday ku qabato waa kuu saaraa, saa iigu saartay habaryar. Thank you, thank you. Maxaa kuu soo haray arrinka aan u heelinayo? Dabcan anigaba qof dumaraanahay, waxaana jeclahay wanaagga iyo gabar walba farxaddeeda. Intaa nafteeda la jeclaa idinla wada jeclahay, ama Afrika joog ama meel kale joog. Guurkaaga Allaha kugu qayro, dad iyo duunyo khayr qaba Allaha kugu siiyo, cadowgana Allaha kaa haayo, aamiin yaa rabbi. Dumarka dumarka kala damqane, xaqa Allaha idin garasiiyo. Naftirkiina waa xanuun qabtiin. Gabar reer buuxa dhexda ka gashay markay xanuunsato ama ay masayrto ama ay qalbi daasho ama qalbi walwasho, cid ay u sheeganaysa malaha, waxeeda way iska qarsataa, waayo wax ka dhuraayaba malaha. Qofka qof ugu roona waxa laga yaabaa inuu dhaho, "Walaahi berigiina ninkan ka fiirsatidaa fiicneed, bal hadda soo kuu galaayo arag." Waxaa degdegasho moodo oon asxaan lahaynaa lagu dhahaa. Marka wax u hiilinaaba anigu minyaro weligay ma arag. Minyarooyinka inay isku hiiliyaan way dhici kartaa, laakiin dadkeenaan caadiga oo iska min weyntaah oo minyaro u hiilinayo oo dhiiro gelinayo anigu ma arkin. Minyarana kolle Ilaahay baa u qadaray. Gabarna ma rabto walaahi inay ninkeeda ka maqnaado ama ka xumaado ama ku danaysto ama ilmo ku dayaco, ma rabto. Booskaa rabtidba ahow, minyaro iyo min kalaba ahow. Marka way dhacdaa, waa ku qabatay qadar Alla waaye. Ayaga wax u garaabayo male, wax u asxaan falaayo male. Qalbiga Allaha kuu dejiye wax dhahayo toosa male. Allaha idii dejiye adinkana qalbiga. Sometimes waa guurka saasoo kale waxaa loo arkaa wax lagu hungoobo ama lagu qaldamo. Marka Ilaahay qalbiga ha idiin dejiyo, ninkaasna Allaha u kaso mid xaqa ilaaliyo, ilaa mas-uuliyad badan oo qaaday sooma kole xataa ilmo hooyadood la furay oo mas-uul ka yahay oo gabadhii carartay. Waayo ragga qaarkood ma kala go'aan gabadhi, ilmihii beyl iyo ilmihii wax u gad iyo ilmihii ka warqab ma kasi karaan. Xaqaa raacaayo, aabbanimo dhan uu xaqiray, ilmaha colaadu qaadayo, because aabba waana nacday waaye, naagaa naga raacday ama reeraa naga yeelatay ama ilmo kalaa dhashay waaye.
Marka aabbanimadii xataa cadow ka galay, marka uu cadow ku noqday oo cilad ku sameeyey. Marka ayagana Allaha u kaalmeeyo, wixii dembigana Allaha ka cafiyo. Waa arrin iska xanuun badan, waana arrin complicate waaye. Marka waa kaasa, waa idin salaama, insha Allahu khayr. Min weyn kasta oo dhibaato ay ku furantaho, buuqyadan oo kale ku furantaana, qalbiga Allaha u dejiyo. Ninka qabana xaqa Allaha garadsiiyo. Haddaynan lala guursan gabdhaha la rucaadiyaaba carro ugu daran. Waxaa la yidhi waranka kugu dhuftay iyo kan kugu gilgilo kee daran? Marka dhawaq xumaduba walaahi waa wax khatare. Ingiriiska wuxuu yidhaha "Words do hurts." Marka kelmaduhuba dadku way damqaan, waana wax dhaco. Soomaaliduna af Soomaaliga wuxuu fiican yahay markuu qaybta macaan yahay, qaybta kale oo damqashada leh walaahi waa wax iska dhib badan. Marka insha Allahu khayr, dhammaantiin waa salaamaa. Lecturekan aadaan ugu dheeraaday, waana ku nasanay insha Allah, waana lecture xanuun badan. Anigana iga raali ahaada, waa iga dhiirigelin. Dabcan xoogaa waa iska damiir badanahay, waa iska dhiig badanahay markay noqoto dhankan, dhanka kale dhan kuula iska ahay, laakiin arrimaha markay noqoto waa intii taqaanaa taqaanee. Waxa waaye yaa garbasaaraha tuuraa safkeyga ka qaataa. Marka insha Allahu khayr, Ilaahay hanoo kaalmeeyo, aamiin yaa rabbi dhammaanteen. Nin sigtaa ma noolaa la yiri. Sheekadii Nino intii xasuusataa xasuusato, yaa dadaa waaye waaye meesha nala fadhiyo. Marka aniguba sheekadii Nino aan soo maray. Marka yaa marka kaleba waa orodiina ma layla ordo ya wallaahi bilaa waaye waayo. Allah ilaah noo kaalmey, rabbi raxmaano. Maxaa wax la soo maray? Ya gabar jirta intee fiirsa waxay tiri gabaraan barkinta oohin ka buuxinay tiri reer ma dhaqane. Waa lasoo wada maray sheekada xanuun kale. Marka Allaha inoo kaalmeeyo dhammaanteen. Sheekadeeni Nino intii taqaanaa taqaano, qosol waa ka dharagteene. Marka waa wax xanuun badan, wax lagu qosla maaha, laakiin sometimes wallahi is funny. Qosol gariir buu wuxuu ku yimid aan u malaynaa nin abaal loo galay ama gabar abaal loo galay ee boodbooday. Marka waa kaasa insha Allah. Xanuun kasta kuwii ka bogsoodana Allaha naga dhigo, farxad kasta kuwii adduunyada dusheeda ku daasho daashooda. Adduun waaba iska howlo badan yahay, Allah nooga dhigo maantii maalin walbaba, maalinteena adduunya, maalinteena aakhiraba meel kheyr la kuwa mara Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Fadlan iga raali ahaada inta ka kululaato markaan xoogaa yaa reerka ayaga ah aan xoogaa iska yara riixo. Saaxiibo badanaan haystaa onlineka saaxiib kula ahay oo reer Afrika aad uga dudsan. Marka yaa saaxiibkaa kuma caddeeyo kuma madoobeeyaa la dhahay. Marka waa la booday, aniguna beriyaan sigtay. Marka ila gara sheekada yaa waxa waaye mahadho yaree qalbiga iiga reebay. Reer Afrika waa ka rooraa, aad aan uga rooraa wallaahi bila. Ani xataa lafeega markaa Afrika tago iskuma sii dhadhajiyo, yaa qalbi saliim kuma soo dhadhaweysto. Waxaan isleeyahay hadda kahor anoo taagana waxay dhaheen qurbajoog khafiif waa. Anoo taagan oo fadhiyo, saasaa u fadhiyaa, Xamaraan dhex fadhiyaa, saasaa u fadhiya, haa qurbajoogta khafiif waa. Aryaha islaano tanoo kale arkay maanigay u ka keeneen, maxay ka wadaan? Uqdad nafsi, uqdad nafsi caadiyaa ka qaaday. Anaa khafiifaan dhahay, waxaa ka wadii la hadda anaa imide, anaa qurbo ka imide. Haddaanba idiin dhuujiyo yaa waaya waa arki doontiin. Dadkii saasi dhahaya wixii lamid ahaa balaayadooda dhaga hadalka eed ma lagula qabaa? Saan ku iri maaniga haa maya laylama qabo. Odaga maa soo dirtid? Yaa islaanoo tanoo kala arkay. War ciddaan waxaan oday ahaynba kuma fikiraan miyaa? Iga tag. Kadib waxay noqotay inaan dhaho waa hurdo tagaa iyo waa jiifaa iyo maanta waa daalanahay iyo telefoonka aan gacanta taago iraa maya maya iga daaya heblaaya ii dhiibinin orod. Marka reer Afrika caadi maa, hadalkana kama baqdaan mogti. Maskaxdooda wixii kusoo dhacdo waxa waaye dhakaday kaa saarayaan. Weliba hadallada damqashada leh ma ka baqdaan, dhag waa kugu dhufanaya. Qof dhan oo kusoo salaamaa ku dhahay haye xajiga meeqa sana isqabteen intaas, xaas kale muu leeyahay, wax kaloon ka sheekaysana mala miya? Ha mana dhihi kartid oo haddaad kelmad yar oo xoogaa hadalkooda damaqda aad tiraahdo waa boodaan, waa kugu dhejinaan, waa ku daba dhiganaan, qofkay arkaan usoo sheegaan. Xagga ninkeeda lagama marayaa. Haddaad tiraahdo naag waa lagula qabaa, way qaracnayaa qurujo khafiifa allaana igaartay. Wax kaloo laga sheekaystana ma laha. Laylama qaba haddaad tirahdina haa may horay intaa adiga isguursanin xataa ma soo guursaday, xaas kale waxaan ahayn ma ka hadlayaan, diggaa kugu karaa adigana afaarahaas maba lagaa maro. Marka reer Afrika layma tuso.
War ama assalaamu calaykum, calaykum assalaam iyo warseetan fiicanta, danaheena kale ama ka hadli karnaa, wax laga hadla kale male. Haddaan lacag la siinayn waa in xaas kale wax laga hadlaa. Marka dadkaas waxa waa ii goy waay, ii goy waay. Haddaa hadalka badisid oo hadalkooda leexleexisidna waa kugu kacaan oo qurbajoog khafiif waa lagu leeyahay. Haddaan khafiifahay ma iga leexatid, anaaba khafiife, waaba ogtay qof khafiifaan ma iga leexatid. Marka Ilaahay noo kaalmay. Aniga reer Afrika xoogaa safaaradaha waa ka qaatay, inta safaaradaha ee Afrika u ag taalo Allah idii barakeeyo insha Allahu khayr. Haddaad safaaradaha ka qaadateena de waaba saa isku mid, dhoobadeena meel laga wada qaaday. Marka khayr badan aa idiin rajeynaa. Meeshaana waa u badan yihiin xaggooda san Allahna soo xijiyay. 70% channelka ayagaa fadhiyo. 100,000 oo dad oo arkaysiin ku dhawaadka waa ayaga. Taas waa inta badan uga lexlexda reer Afrika. Ya maasha Allah, khayr aa idiin rajeynaa dhammaantiin. Isku soo noqod kale wanaagsan. Saaxiibadeenana usoo duceeyey, qalbiga Allaha u dejiyo, xaajigeedana Allaha qalbigiisa usoo jeediyo, dhexdooda burcad Allaha mariyo, maaldhaha mise qalbigooda burcad Allaha mariyo. Habaryar qosol, cilaanso, udgoonso, seexo, naso, duceyso, salaad badso, labiso, kaba dheerdheer ku soco, boorsada garabka gasho, laafyada qac ka sii, ha u jabin cadowga insha Allah. Dhammaanteenba dhammaanteenba wax khayr la kuwa isfarana Allah naga dhigo, aamiin yaa rabbi. Xaaji Macoona dhinacyo badan ka fiiri arrinkiisa, laga yaabay inuu da'dhexaadka buuqa da'dhexaadka ay tahay, waay raggu way buuq badnaadaan, mid life crisis aa la yidhaha, kaa hoos bixin. Laga yaaba waxaan inuu iska leeleeyahay meel dheerna ayna ka ahayn, laakiin ku nafis yaa iska burquba is leeyahay la dhici kartaa. Baryar big deal ka soo qaadin, waxa markii laga dhabeeyo lee hadli karnaa moogdo. Marka taasna Ilaahay nama bado namana tuso insha Allahu khayr. Salaan sare, salaan sare, waa inoo iyo ta kale hadduu Ilaahay yidhaahdo. Cafiya caafimaad. Salaamu calaykum.